Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, daawadayaasheena Horufadhi Media. Barnaamijka Tiigsiga Fog waxaa maanta marti inoogu ah wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Odowaa, oo ku sugan magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia, iyo agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ee Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, oo isaguna oo ku sugan magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ee xarunta ah. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Tiigsiga Fog ee Horufadhi Media. Barnaamijku waxaan maanta, mudanayaal, aad marti ku tihiin ku qaada dhigi doonaa arrinta doorashada ee dalka Soomaaliya ee guud ahaan iyo gaar ahaanba halka ay wax marayaan. Ugu horeyn, agaasime, adugu Xamar baad nagala soo hadlaysaa, anigu waxaan ku suganahay magaalada Columbus, dalka Maraykanka. Bal horta waxaad si guud uga warranta xaaladda dalka, gaar ahaan xanuunkan COVID-19, maadaama aad dabcan adigu ku sugan tahay magaalada xarun tahay.
Aad aad umahadsan tahay. Aafadan caalamiga ah ee adduunyada o dhan runtii qabsatay, adduunyada waxay qabtay Soomaaliya la qabtaa, inkastoon ka nugulnahay markii loo fiiriyo yani adeega caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed ay heli karto iyo dhaqan ahaan dadka Soomaaliyeed oo in badan oo kamida weli wacyigelintii iyo qaabkii loo baahnay aysan u gelin, iyo xanuunka oo hadda aad moodo inuu Muqdisho kasii yaraanayo, laakiin gobollada ku baahayo oo Cadaado hadda dhimasho laga soo sheegayo kiisas dhowr ah. Laakiin guud ahaan COVID-19 saameyn dhaqaale iyo mid horumar iyo dhinac walbaba iyo isu socodkii iyo ganacsiga meel walbuu taabtay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu inuu Ilaahay naga dulqaado subxaanahu watacaala, ummadda Soomaaliyeedna sanadkan uu ka dhiga sanad khayr iyo baraaro ugu dhamaada.
Waa tahay, agaasime, intaas maadaama xaaladaas lagu jiro saasayna su-aasha horreys garaynay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo dalka Soomaaliya doorashada, xilli doorashaa lagu jira. Marka la eego xisbiyada, dadka mucaaradku meel walba waxay diyaar u yihiin ama u diyaar garoobayaan dhinacii doorashada. Muddo 7 bilooda ka hadhay xilligii xukunka dowladda iyo madaxtooyada. Halkee ayuu taagan yahay maanta meesha aad odhan karto dalku doorashu diyaar u yahay ama soo ma ah?
Saleebaan, aad aad u mahadsan tahay. Su-aashan waa jawaabo badan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan anigu madaxtooyadun baan u hadli karaa, marka waxaan rabaa inaan ku cabiro runtii ereyada ku habboon. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo maamulkan uu hogaamiyo, markii uu xafiis ka yimid bilihii ugu horreeyeyba waxaa magaalada Muqdisho ku shiray madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda heer federaal oo uu madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu ay ugu horeeyaan iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka. Waxaana laysku afgartay in la sameeyo guddiyo waddanka u diyaariya, ka dooda, technical guddi farsamo ahaana u shaqeeya oo batala dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kuwaasoo ka shaqeeya arrimaha masiiriga ah. Guddigaas oo guddigooda xaajoodka loo yaqaanay waxay kasoo shaqeeyeen oo muddo isku dhabarjabiyeen in la helo yani jidkii loo mari lahaa qabyatirka dastuurka oo dhowr iyo toban sano aan ognahay inuu qabyo yahay, iyo sidoo kale in hanaan doorasho oo hufan oo qof iyo cod ah dalka loo gaarsiin lahaa sanadka 2020-ka aan hadda ku jirnay gabagabadiisa. Guddigaasna ugu dambeyn muddo 15 bilooda oo wadaxaajooda oo runtii hor iyo gadaal ay u socdeen oo meelo kala duwan ay ku shireen, waxaa magaalada Baydhabo markii ay maamulka uu madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaaminayay uu ku dhowaad 17 bilood jiray lagu saxiixay heshiis ay isku raacsan yihiin dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, kaasoo aad heli karto documentiga ka soo baxay. Heshiiskaasna wuxuu dhigaya in doorasho qof iyo codah waddanka ay ka dhacdo, in doorasho matalaad dheelitiran inay dalka ka dhacdo, in waxaa loo yaqaano liis xiran ama close list in ay noqoto. Maamuladii markaa jiray, madaxdii markaa maamul goboleedyada qaar ka mid oo hadda isbedelo haystay iyo kuwa hadda jooga iyo dowladda federaalka intaba waxay ku midaysnaayeen documentigaas. Kadibna dee bilo kadib, 3 bilood taqriiban, bishii sagaalaad, iyadoo isbedeladan arrimaha maxay ahayday siyaasadeed iyo kala aragti duwanaanshaha dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda iyo difaaca iyo waxyaabo dowladda federaalku ay isleedahay adigaa gaar u leh, faragelin ba'an oo dala shisheeye iyo gacan dhaaf jira awgiis, waa tii madaxdu isugu tagta Kismaayo, waa tii lagu aasaasay, maxay ahayday, looga hadlay arrimihii doorashooyinka, dib ay uga laabteen wixii ay saxiixeen, ka hor yimaadeen wixii lagu heshiiyey. Taasna waxay abuurtay runtii in jiitan dheer kadib xitaa madaxda dowlad goboleedka qaar ka mid ah waxay ku tilmaameen madaxda dowladda federaalka inay ku mashquulsan yihiin doorasho, taasoo ku macneeyeen Waxay la mid yihiin islaan arooskeeda ka ciyaaraysa ama qof arooskiisa ka booday oo kale la mid yihiin. Dee waxaan isleenahay un waxay noqotaba ugu dambeyntii kalfadhigii lixaad ee golaha shacabka iyo aqalka sare markuu xirmayo, madaxweynuhu wuxuu qalinka ku duugay heshiiskii Baydhabo lagu gaaray midaan ahayn oo baarlamaanku dib uu guddiyo ugu saaray oo lasoo falanqeeyey oo lasoo turxaan bixiyey oo dastuurka la waafajiyey, oo weli laakiin siinaya damaanad in shacabka Soomaaliyeed ay heli doonaan fursad ay ku codeeyaan. Marka kubadda kasoo wareegtay dhanka madaxtooyada waxay ku wareegtay, maxay ahayd, baarlamaanka. Baarlamaankana hadda ka shaqaynaya sidii habraacyo loogu samayn lahaa, dalkana doorasho loo gaarsiin lahaa, waqtigeedana loogu qaban lahaa.
Waata waan soo noqon doonaa su-aalaha taas la xidhiidha. Wasiir Cabdiraxmaan Odawaa, adigu keliya ma tihid inaad wasiirka hore Soomaaliya ee arrimaha gudaha tahay ahayd, haddeerta waxaad tahay xogayaha guud ee madasha xisbiyada qaran ee dalka Soomaaliya. Intaynaan u gudbin bal mawduucyada dhinaca waxa xagga dowladda khuseeya, xagga xisbiyada, idinku ma u diyaar garowdeen doorasho dalkan ka dhacda? Waase doorasho nooceeya doorashadaad maanta u diyaarsantihiin haddaad tihiin xisbiyadii mucaaradka ahaa ee doonayay inay taladan dalkan ay ku guulaystaan?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Suleymaan, adiga iyo Cabdinuurba. Runtii marka hore waxaan rabaa inaan de kana tacsiyeeyo cudurkan COVID-19 dhibaatooyinka uu Soomaaliya u geystay, hamba ammaanana dadaalka tirada badan ee dowladda iyo dowladaha goboleedyada iyo dadka Soomaaliyeedba isku dayada tirada badan le. Runtii cuduraan annaga gooni u nahay ama aan annagu keensanay maahane, waxaa loo baahan yahay shuruucda iyo nidaamyada iyo kahortagyada adduunku dejiyey inaan raacno. Marka mar kale iyo mar kale waa la dardaarmaynaa dadka Soomaaliyeed. Jidka keliya cudurkan looga hortegi karaa waxa weeye alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Ka hortag buu leeyahay, ka gadaaltag male. Marka in aad loo dadaalo oo la ilaaliyo social distancing waxaa loo bixiyey ama spaceka in la kala sikado, in nadaafadda la badiyo, in aan la yaraysanin fariimaha caafimaadka. Runtii dadaalkaasna cid walbo geysatay waana ku ammaanaynaa, waana meel ay tahay in laga wada shaqeeyo. Waa qodob. Qodobka labaad ee ku saabsan doorashooyinka, waxaan rabaa Suleymaan, dee doorashooyinka horta option ma ahan, oo doorashadu afartii sanaba mar inay dhacdo waa xeer dastuuriya, waa sharciga dastuurka ku yaallaa, waana dhaqan hadda soo jiray 20kii sanoo lasoo dhaafay. Mid ma aaminsaniyo ismalihii 20kii sanoo lasoo dhaafay doorashadii ugu fiicneed baa la qabanayay ismalihii, laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa sidaa rabta haddaad weydo sidaad ka badi weydaa la yeelaa, oo ah in systemku uusan noqonin system asagu markuu shaqadii ama dhammaystiri waayo ama wada dhammayn waayo la yiraahdo qiil loogu dayo, la yiraahdo wallahi systemku wuxuu u baahan yahay waqti kale in la siiyo. Madaxweyne Cabdiqaasim waqti kale u baahnaa, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf u baahnaa, Sheekh Shariif u baahnaa, Xasan Sheekh u baahnaa, haddana Farmaajo u baahan. Marka horta waa inaan ogaanaa limitka iyo xuduudda loo samaynayo waxay tahay shaqada inta lagaaga rabo markaa qabato, inta aad qaban weydo horta waa calan isku dhiib, waa inaad la timaado. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee ku saabsan arrinta doorashada iyo isu diyaargarowgeena doorashada, aniga waxaan qabaa dhowr shay yaa laga fiirinayaa inta aan annaga ama dowladda ama shacabka inta qofnaba la aadin. Waxaa la rabaa kow, doorashada qaabkee ahaa la rabaa in la qabto, waa in laga heshiiyaa. Marka Cabdinuur waa mahadsan yahay, wuxuu tilmaamay in heshiis horudhaca hadda ka hor Baydhabo lagu gaaray oo ahaa in doorasho qof iyo coda la qabto, laakiin markii heshiiskaasi la gaaray ayaa isugu dambeeyey dowladdii federaalka ahaa iyo dowlad goboleedyadii inay isi salaamaan ama waa ku kala tageen arrintaas iyo arrimo kale oo dee siyaasadeed oo quseeya darteed. Marka kow horta waxa weeye qaabka doorasho ee la rabo. Labo waxa weeye cidda ka heshiinaysa qaabka doorasho ee la rabo waddanka in laga qabta ayay tahay. Dowladda federaalka dabcan waaba leadingkay haysataa, dowlad goboleedyadu waa muhim, leannu doorashada waa annagaa le, waxaa lagu qabanayaa dalka oo dhan. Marka dee dalka oo dhan waa inaad u martaa Garowe markaa rabto inaad tagto, ama Kismaayo rabto inaad tagto, amaad rabto Dhuusamareeb inaad tagto, waa inaad u martaa systemka dowlad goboleedyada ee dalka loo sameeyey. Qodob dabcan waxaa kaloo jira oo stakeholderska xisbiyada siyaasadda waxa loo yaqaano oo hadda waddankeena bilow ku ah, laakiin in la kuriyo ay mudan tahay. Waxaan u haysanaa annagu inay tahay stakeholders laga talageliyo, in laga talageliyo ay tahay. Kaas marka waa qodobka labaad oo ah yaa doorashada ayaheeda ka tashanaya. Qodobka saddexaadna waxa weeye doorashada yaa maamulaya. Doorashada hadda Cabdinuur uu ka dhawaajiyey ee sharcigeeda lasoo gudbiyey, sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaala la yidhaahdaa, Febraayo ayaa lasoo saxiixay oo dee ay soo saxiixeen aqalka sare, kadibna madaxweynuhu wuu saxiixay. Dabcan sharcigaas wuxuu tilmaamayaa doorasho qof iyo cod ah ee ay qabanayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Laakiin intaas aan hadda soo sheegnay oo ah Doorashada noocaasa ee la tilmaamay ee qof iyo codka ah, baahida ay u baahan tahay, agabka ay u baahan yihiin ma loo dhammaystiray? Dabcan sharciga ruuxiisa markaa akhriso, sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaala wuxuu tilmaamayaa waxyaabaha la rabo in lasoo dhammaystiro. Ko waxaa ka mid a voter registration. Ma la dadka ma la diiwaan geliyo? Waa ogtahay inaan wax shaqaa laga qabta la arag. Weliba markii aa exampleska dalalka meelaha noo dhow aa isticmaasho, annagoon dalal hadda kale isticmaalaynin, Somalilandna waxay qabataa doorasho qof iyo cod ah. Registrationa la sameeyey. Khibradda aan u leeyahay iyo dadka aan waraystay, waxaa naloo sheegay in registrationka la dhammaystiro inay hal sano qaadatay, oo qof walba inta la register gareeyo, dacwooyinka laga turxaan bixiyo, la qoro. Dadka la register gareeyana waxay ahaayeen 950,000, 960,000 dad ku dhow. Marka horta kow, voter registration ma la sameeyey? Axsaabtii iyo diiwaangelintoodii ma la dhammaystiray? Meelihii codadka lagu bixin lahaa iyo si loo bixin lahaa, amniga codadka ma la dowlad goboleedyadii iyo dowladdii federaalka iyo stakeholderskii ma iska fahansan yihiin arrinta doorashada? Marka waxaan qabaa doorashada qof walba oo naga mida doorashada waa jecel yahay. Dowladdu waa jeceshahay, mucaaradku waa jecel yihiin, dowlad goboleedyadu waa jecel yihiin, laakiin doorashadu kuma imaan karto hal dhinac kariskood keliya kuma imaan karto. Sida hadda Cabdinuur uu ka dhawaajiyo ah baarlamaanka in loo soo gudbiyo, waa run, baarlamaanka shuruuc baa loo soo gudbiyey, laakiin sharciga implementationka iyo gacmaha cidda u ah oo fulinta u ah waa dowladda federaalka ah. Sharcigu wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Dhaqaalaha waxaa haysta dowladda federaalka ah. Waxaan ognahay guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan weli wuxuu dhex degan yahay 4 sano kadib. Dabcan guddigaas anaga aasaasay wasaaradda arrimaha gudaha intaan joogo, inay madaxtooyada meel kumeelgaar loo dejiyo safety darteedna annagaa mas'uul ka ahaa. Laakiin 4 sano oo 3 sano hadda waqtigii Farmaajoha iyo sanad annaga intaan joogna ah, 4 sano ayuu madaxtooyada weli dhex degan yahay. Xarun ma leh, ma haysto agabkii loo baahnaa. Marka yani waxaan isleeyahay su-aasha u baahan in la isweydiiyo waxay tahay, oo madaxtooyada iyo dowladda hadda xukunka haysta la rabo in la weydiiyo waxay tahay, doorashada ay rabaan waa run, waa aadaan u maqlaa arrinta ku saabsan qof iyo cod, laakiin qof iyo cod jidkeedii ma lahaya markii loo fiiriyo parameterskaas aan dejiye.
Waata agaasime Cabdinuur, idinku waa maxay waxa la taaban karo ee aad fuliseen marka laga reebo in sharcigii la ansixiyey, noocii doorasho ay soo gudbiyeen guddigu ay ansixiyeen, sidan hadeerta wasiir waa ka dhawaajiyey? Idinku ma bixiseen agabkii iyo facilitationkii loo baahnaa ama wixii loo baahnaa in doorashada lagu dhaqaajiyo, waxyaalahan ay doorashada ku qabsoomi karayseen ee suuragal ka dhigi lahaa?
Horta intaanan su-aasha ka jawaabin, waxaan rabaa inaan xoogaa clarify gareeyo qodobo uu soo hadal qaaday xildhibaanka wasiirkeeni hore. Midda deganaanshaha madaxtooyada ay degan yihiin guddiga doorashooyinka, horta isagaaba qirsanba inay ayaga soo dejiyeen, sababo amnina usoo dejiyeen. Madaxtooyada iyo gudaheedana annaga markaan imaanayna xitaa apartments ahayd, meelo yani shakhsiyaad iyo wasiire iyo xildhibaano iyo dad kaloon xitaa dowladda u shaqaynin degaan u ahay ahayd. Yani processkan looga saarayo meesha hay'adaha dhex deganna waa wax socday, ayaan haddana sii socon doona haddii Eebbe idmo. Villa Hargeysa oo lafteedu xafiisyo ay ku shaqeeyaan ahaa, yani madaxtooyadii albaabkeeda ku taalla, oo haddana baarlamaankii iyo shaqadiisii iyo guddiyadii joogtada si shaqadu u wateen ayay u wataan. Marka macnaheedu ma aha in guddiga doorashooyinku qayb ka mida madaxtooyada inuu xafiisyo ka dhigtay inay siyaasadoodana jaan gooyaan, faragelinna ay ku hayaan ma aha. Guddigana marar badan uu ku celiyey. Midda ah guddigu ma u diyaariseen wixii la rabay, haddaad daawato waraysiyo dhowr ahoo guddoomiyaha guddiga ay bixisay, waxaa muuqanaysa dowladda federaalka wixii laga rabo baahi ah, ama dhaqaale ha noqoto ama shaqaale ha noqoto ama agab ha noqoto. Waan ognahay qaar ka mid ah waxyaabaha guddigan uu ka howlgalayay in ballanqaadyo beesha caalamka oo ay lacag ka mid tahay lacagihii doorashooyinka lagu qaban lahaa ay jiraan. Haddana dowladda federaalka ah lacagtii ay u qoondayso doorashadana way diyaarisay. Shaqaale 200 ku dhowaada haddaysan ka badnayn oo maanta waxaa jira guddiga doorashooyinka u shaqeeya oo dowladdu mushaar siiso oo payrollkeeda ku jira, oo yacni la taliyayaashii iyo xubnihii iyo commissionerskii dadkii shaqeynaya oo dhan u diyaarsan. Waxaa kaloo jirta dhul ay dowladdii xukuumaddii annaga naga horreysay ay bixisay oo loogu talagalay guddiga inuu hadda dhismo ku socdo, hay'ada caalami ahna ay ka gacan siinayaan sidii ay u heli lahaayeen xafiisyo iyo xarun u gaar ah oo madax bannaan, oo hadda tashwiishkan lagu furayo guddiga madax bannaanadiisa looga bixi karo inay helaan. Taasna dhismaheedaa socda, markay dhammaadaanna waa u guuri doonaan. Marka waxaan isleeyahay muhiimadda.
Guddiga ma u diyaarsan yahay? Ma aha. Guddiga 2015-kii la aasaasay, wasiir Cabdiraxmaana xilligaa wasiirka arrimaha gudaha ahaa oo proposalka iska lahaa. Yani ilaa haddana waa shaqaynayaan. 5 sanana guddi loogu talagalay doorasho waddankan qof iyo cod inuu ka qabto ma ku diyaar garoobi karaa mise kuma diyaar garoobin? Hadda ma aha wax la isweydiinayo. Way ku diyaar garoobeen. Waxyaabihii habraacyada ayaga u gaarka ahaa ee mas-uuliyadda ka saarnaydna way la yimaadeen. Laakiin mar walba waxyaabaha keenaya in guddigan shaqadiisa ay wiiqanto waxa ugu horeeya waxa loogu yeeray saamileyda siyaasadda. Tusaale, yacni annagu haddama waxaan la macaamilnaa xisbiye qaran mise waxaan la macaamilnaa wasiir Cabdiraxmaan Odowaa oo xildhibaan ah iyo xubno fara badan oo ka tirsan xisbigiisa ama ururkiisa siyaasadeed oo ayagana xildhibaano ah oo codkooda baarlamaanka ku dhiiban kara oo shuruucda kus halkaas maxay ahayd wixii ay turxaan bixin ay kuleeyihin kusoo dhiiban kara? Haddana markii uu yani saamilihii uu ka ahaa baarlamaanku markuu waajibkiisa soo guto, haddana bannaanka taagan oo haddana khaanad kale gelaayo, miyaan la macaamilnaa? Ma waxaan la macaamilnaa oon xoojinnaa hay-adaha dastuuriga ee baarlamaanka iyo aqalka sare uu ugu horreeya inay hawshooda qabsadaan oo wixii kaga aadan shuruucdan inay turxaan bixiyaan, oo aan ognahay in xukuumaddii maamulkii uu madaxweyne Sheekh Shariif hogaaminayay madax dhabarka taabashay ahayd, odayaalaa soo xulay xildhibaanada. Laakiin maamulkii uu madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayay waxaa loo dhaadhiciyey ilaa lix magaalo oo dowlad goboleedyada. Waxaa la kordhiyey dadka codaynaya, dooranaya xildhibaanada, oo aan isleenahay participationka xukuumadda iyada ka horreysay wax badan ay ka qabatay inay xoogaa yar hufto ay sare u qaaddo. Annagoo og xitaa aqalka sare inuu ku base garaysan yahay dastuurka na ay ku qoran tahay inay matalaan dowlad goboleedyada, haddana maanta xubnaha sideedda ah ama 11-ka ah ee maamul goboleed kasta matala, hadday Puntland ahaan lahayd iyo Somaliland min 11 iyo inta kaloo min sideeda, maanta intay tagaan ayagii dowlad goboleedka ay matalayaan kama soo dhaadhicin karaan xitaa ajende ay leeyihiin oy ku darsadeen waxan. Marka dowlad goboleedyadu inay aqalka sare ayagoo matalaad ku leh haddana ka daba yimaadaan, oy ka daba laalaadaan, oy dhahaan wixii aqalka sare uu ka soo shaqeeyey, sharcigii doorashada ee laga wada xaajooday, ee Baydhabo lagu saxiixay, ee xukuumadda loo gudbiyey, ee ka niqaashtay, ee wixii aan dastuurka waafaqsanayn laga saaray, ee xildhibaanadii dhammaan maxay deegaanada Soomaaliya laga soo doortay ee aqalka sare iyo golaha shacabka isugu jiray labadooda aqal ay soo hubiyeen, ay soo meelmariyeen, inuu dowlad goboleed la soo fariisto anigu ma aqoonsanin oo guddigii maxay ahayd doorashooyinka albaabada usoo xiro. Waad garan kartaa mushkiladaha ay leedahay. Marka yani saamileydiina waa isku qasmeen, dherigii maxaa la yidhi gacmo badayna waa fud xaraareeya. Cid walbana waxay rabtaa inay wixii gacanta la soo gasho. Waxaana hubaala maamulka uu madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaamiyo waa maamulkii ugu horreeyey ee sanadihii dambe, laga soo bilaabo Carta ilaa iyo hadda, hay'adaha dastuuriga ee baarlamaanka ugu horreeya awood u siiyo inay input ku yeeshaan maxay ahayd doorashooyinka marka la aadayo. Sheekh Shariif xilligiisii sanadkii u dambeeyey waa tii la handaraabay baarlamaanka oo Kampala Accord waxa inta lagu xiray guddoomiyihii baarlamaanka awood la siiyey, maxay ahayd meesha ka baxday waa ogeyn. Xukuumaddii uu ka tirsanaa wasiir Cabdiraxmaan, madaxweyne Xasan Sheekh, ayadana sanadkii ugu dambeeyey baarlamaankii wax handaraabada ogaa lagu sameeyey, awooddiisii waxaa loo dhaadhiciyey wax la yidhahda madasha wadatashiga. Laakiin baarlamaanka maanta jira matalaadiisuna waa ka wanaagsan tahay, aqalkii sarena wuu soo siyaaday, dhammaanna dowlad goboleedyaa soo doortay. Dowlad goboleedyadana ayagoo saamile ah waxaa la rabay inay soo dhex maraan xildhibaanadoodii iyo aqalkooda sare, intay ayaguna gooni u istaagi lahaayeen oy dhihi lahaayeen wixii ay kasoo shaqeeyeen xildhibaanadiina matalaayay iyo senataradiina matalaayay waxba kama jiraan. Dee macnaheedu waxay tahay laiska daba meeraysta. Laakiin su-aashaadii hore haddaan u noqdana, arrintaa guddiga baarlamaanka, guddiga madaxa bannaan, wixii aan la qaban karnay oo mandate-keenna ahaa oo aan ku heshiina waan la qabanay. Arrimahan kale doorashooyinkana xukuumadda, maxay ahayd, maamulku madaxweynuhu hogaamiye waxay mar walba diyaar u ahaayeen, mar walbana u nuglaayeen xitaa guddiyadii farsamada ay soo magacawdeen dowlad goboleedyada in lala shaqeeyo, ilaa madaxweyne markuu isbedelaba inuu bedelo xubintii guddiga ugu jirto oo qof cusub oo mentality cusub wato oo si cusub wax u rabo oo lasoo fariisinayo.
Waa tahay, agaasimo xildhibaan Cabdiraxmaan, adoo dooda ka jawaabi doona guud ahaanteed, islamarkaana qodobka doonaysa uga jawaabi doona. Arrinta isweydiinta mudan waxaa weeye, adoo xildhibaan baa tahay, xogayihii xisbiyada ama madasha xisbiyada qarankana waa tahay, qaabkee rabtaa doorka xildhibaan? Ma adigu waxaa rabtaa in adoo hadeerto xildhibaana inaad door ku yeelato jaangoynta siyaasadeed ee doorasho, mise waxaad doonaysaa adoo xisbiga ka socda inaad Inaad ku yeelato, seebaa la isku waafajin karaa arrimahan? Yani dhinac waxaa ka taagan maamul goboleedadii, dhinac madasha xisbiyada oo aan xisbiye qaran weli noqon baa jooga, xaggii waxaa jooga xildhibaanadii oo leh matalaadii gobollada annaga haysan haddaan nahnay, kuwii hoose iyo kuwii saraba. Waa ayo dadka ay tahay in ay arrintan ka wada xaajoodaan horta?
Aad baa u mahadsantaha, Sulayman. Runtii waa sidaasaad sheegtay bay horta arrinta u tahay arrin mucaqad ah oo u adag. Marka horta waxaan rabaa marka hore dadka Soomaaliyeed inaad saas u fahansiiso. Waa ku mahadsan tahay. Arrin fudud oo Villa Soomaaliya sida ay rabta ay ka yeeli kartana ma ahan doorashadu. Marka horta dhinacyadaas aad tilmaanto ah baarlamaanka, madaxtooyada, dadka oo saamileyda siyaasadeed oo xisbiyada iyo kulli ay hadda u wen yihiin iyo dowlad goboleedyada, intaas horta waxay qayb ka yihiin in doorasho hufan laga helo Soomaaliya. Marka waxaan rabaa doodda horta marka hore saaxiibkay Cabdinuur iska dhiciska keliya maahane, dooddeenu waa inay noqotaa dood ku baysgaraysan. Markaan lahaa madaxtooyadu ilaa hadda degan yahay guddiga, waaba sheegay oo ma inkirin, madaxtooyada anaa dejiyey, laakiin de annaga guddi aan markaas aasaasnay oonaan facility u haynin wey. Guddiga hadda 4 sano u degan yahay, sabab uu madaxtooyada usii deganaado ma jirtaan weli aaminsana. Taasaan ka hadlayaa, ma ogiye madaxtooyada ku shaqaysatay kuma shaqaysato pointigayga ma aha. Madaxtooyada haddii intii kale laga rarana, guddigana in laga raray eedo facilitygaas lagala shaqeeyo. Marka waxaan rabaa marka Cabdinuur uu leeyahay waxaabaan qabanay, waxa aan qabanay in lay tuso oo la yidhaahdo waa kanaa guddigii gurigiisiyaan dhisnay, ugu yaraan guddiga gurigiisii in la dhiso. Haddaata waa kuu sheegay, qodobaan ka hadlay, voter registrationkii iyo qalabka la isku register garayn lahaa iyo shaqada registrationka ma socoto, warkeeda lama hayo. Shuruucdii loogu talagalay ee kabaysay sharciga doorashooyinka qaranka oo shuruuc aad u badan ah ilaa hadda lagama shaqayn, lamana hayo. Marka waxaan rabaa markaan aniga leeyahay shaqada lama qaban, shaqadaan tilmaamayaa ma ogiye, yani ma kama wado dhaliil keliya oo dhanka hadda dhaliisha ah uma aadayo. Marka waxaan rabaa Cabdinuur, markaan hadlayno doorashooyinkaan iska wareysanaynaa ma ogiye, madaxtooyada iyo mucaaradka keliya dhaliil ah ma aha. Waa qodob. Qodobka kale ee uu ka hadlay ee ah baarlamaankaa la xoojinayaa, madaxweyne Farmaajona waa markii koowaad oo baarlamaanka la xoojiyo. Waa bilcagsi warkaaga hadda hatay Cabdinuur ustaad, waxaad ku sheegtay in Baydhabo looga soo heshiiyey doorashada oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ka soo heshiiyeen oo heshiis lasoo saxiixay. Baarlamaanka annagoo joognaana waxaa naloo keenay heshiis Baydhabo lagu soo saxiixay oo khayraadka lagu qaybsanaya in mid doorashooyinka loogu talagalay. Markaasaan intaan ka daba tagnaan rectification niman daba ordaayo xuquuqdooda soo dhacsanayaan u ekaanay. Markaasaan kadib kii khayraadkana inta wax kaba bedelaan ansixinay, kii doorashadan intaan wax kaba bedelaan ansixinay. Waxaan rabaa marka hadda meesha ay wax marayaan waxay tahay doorashooyinka qaranka, Sulayman iyo Cabdinuur, doorashooyin Villa Soomaaliya keliya laga maamuli kara maaha. Doorashooyinka waxaa loo baahan yahay qof iyo cod haddii la qabanayo in Garowe lagu qabto, in Baydhabo lagu qabto, in Gada lagu qabto. Intaasna dowlad goboleeda ka taliya. Waa in dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka horta ay wada joogaan. Number two, doorashada waxaa la rabaa in looga qayb galo axzaab siyaasadeed. Axzaabta siyaasadeed ilaa hadda waxaa ka waraysaa, Cabdinuurna waa mahadsan yahay, su-aashaasna inuu ka jawaabo waa jeclaan lahaa. Ilaa hadda xisbigii siyaasadeed ee dowladda dadka taageersan lama dhisin. Xisbi weyn oo weyn ilaah baa weyne yaa la dhisayaa la yidhi. Wax kale maaha wax xisbiga loo dhisi la'yahay, waxa weeye conflictiga iyo interestiska isku dhacaya ee soo bixi kara marka xisbi la dhiso yayse dowladdu diyaar u ahayn inay wajahdo. Marka dowlad aan xisbiga weli dhisin sidee rabtaa doorasho qof iyo cod inay xisbi uga qayb qaadato? That's Cabdinuurna waxaan rabaa su-aashaas bal haddii asagu uu hayay, hadduu madaxweynaha noo soo weydiinayaba in naloo weydiiyo. Xisbigii markay dhisaan yaan waxaan aamini karnaa alala waryaa nimankii niman doorasho u socda wey. Laakiin inta aad Sulaymaan og tahay, aniga waxaan ka hadlayaa marka maaha iska dhaleecayn maaha, facts aan rabaa inaan ka hadlo. Annaga xisbiyaan dhisnay, waqti aad u badan oo naga qabtay. Xisbigii koowaad oon dhisnay Horsocodaan dhihi jiray, Daljir iyo niman la yidhaahdo iyo annagaa wada hadal galnay. Xisbi UPD la yidhaha aan dhisnay, wada hadal dheeraan waxaan galnay Madasha Xisbiyada Qaran. Madasha Xisbiyada Qaran aan dhisnay oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiweli Gaas iyo Shariif Xasan iyo dadka huwisu ood og tahay. Waxaan u diyaarsannahay transformationka siyaasadeed. Intaas aan sheegaynay, Nabadii Nolol waxay ku mashquulsaneed inay tiraahdo xisbi weyn oo weyn aan dhisaynaa. Marka xisbiga weynaa haddii la dhiso, waxaan arki lahayn alla ilaah cidaan arrinta siyaasadda kala doodno. Ilaa annaga iyo Nabadii Nolol waxaan isku noqon lahayn laba xisbi oo xuquuq siyaasadeed leh oo madaxtooyada u siman oo u siman guddiga doorashada qaranka oo wixii u siman. Hadda laakiin waxaan nahay xisbi mucaarada iyo xisbi muxaafada oon jirin weliba oo dee ku jira because of inay positionska haystaan keliya. Marka waxaan rabaa saaxiibkay, aniga anuunan ku tarax tegaynin, arrimaha doorashooyinku arrimo go'aan looga gaari kara baarlamaanka keliya maaha. Waxaan ka waraynaa baarlamaanku hadda sida uu asaga uu sheegay, xildhibaano badan oo deegaanadooda tegi karaa jira amaba maamulka meesha ka jira aysan is ogoleen. Dowladda waxaa laga rabaa cidda stakeholderska Ee rabta inay danta siyaasadeed dhaqaajin kartaa lama inkiri karo. Waddankan waddan federaal wey, shuruuc federaala loo sameeyey. Waa inay dowladdu doorashadu waxay hakatay markii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay kala sikadeen. Arrinta ku saabsan annaga waqtiga aan joognay iyo dowladda federaalka sidaan si lamid ah, Suleyman, waxaa xasuusataa Puntland go'aan bay qaadatay ee leedahay 4.5 ma ogolin annaga, waxaan u baahannahay in deegaano doorashada lagu galo. 6 bilood yaa wada hadal kula jirnay Cabdiweli Gaas oo loo isticmaalay Soomaali oo dhan oo pressure loo isticmaalo oo persuasion, qancin loo isticmaalo. Waxyaabihii aan isticmaalay waxaa ka mid a baarlamaanka Puntland ilaa hadda 4.5 ku dhisan. Kii Puntland aad ka gudbin lahdaa 4.5, marka waxaa rabtaa kan Soomaaliya inaan ka gudbino, ma awoodno inaan samayno. Marka waxaa la rabaa, aniga mararka qaar waxaan ka hadlaya realistic politics, what is possible, maxaa suuragal ah. Ma ka hadlaya maxaa fiican. Waa run, waxaa fiican inaa aniga waxaan ka soo jeedaa oon ku koray Xamar originally, laakiin waxaa laga celiyaa hadda Galmudugaa laleeyahay waxaa rabtaa inaad doorasho ka soo gasho. Aniga waxaan jeclaa lahay degmada Yaaqshiid, xaafadda Towfiiq oo ah meeshaan kusoo koray, in ballot boxiga la ii dhigo, laga soo qaado. Cabdinuur wuxuu jeclaan lahaa meeshuu jecel yahay in doorashada loo dhigo. It's not possible, weli ma suura gelayso. Waa kaymin siyaasadeedaa degan. Suleyman, adiga waxaa lagaa rabaa, lagu leeyahay adigu reebelaa tahay, meeshaan kursi ku maliyada, orod aad meeshii aad ka timid. Arrimo badan oon weli laga gudbina jirin. Marka arrimahaas aan laga gudbin, haddaan maragtay national character intaan shaati beena dadka u huwano oo nidhaahdo wallahi dalkan waa la unify garaynaya, dalkan kalsoonidii ka dhuntay oo dadkan ka dhuntay waxay u baahan tahay waqti in la soo celiyo. Marka waa mahadsan yahay. Anigu ma aha difaac keliya maana, waxaan rabaa questions, su'aalo aan weli laga jawaabin oo tiro badan oo doorashada ku xeerana jirta. Laakiin waxaan isleeyahay meesha ay ka xirmayso, haddaatana qodob muhima ka dhawaajisay, meesha ay ka xirmayso waxay tahay doorashada ayadoo consensus aan laga gaarin oo isfahan siyaasadeed ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo saamileyda siyaasadeed aysan ka gaarin, doorasho hore u dhaqaaqaysaa ma jirto. Madaxweyne Farmaajo hadduu yiraahda iyo hadduusan dhihin oo ah anigu doorasho qof iyo codaan rabaa, buugga intuu la soo baxo asagana gadaal u fariisto, ciddii fuli laheedna uusan sheegin, mechanismkii iyo aaliyaadkii iyo shaqada lagu qaba lahaana uusan sheeginna, ma soconayso. Marka dambena wuxuu ku tegayaa derbi xiran oo keenaya inuu dadkii dib un intagu la soo fariisto sidaan si aan ka tabar yar in doorashada looga shaqeeyo.
Cabdinuurow, adigu dabcan afhayeenka madaxweynaha waa tahay ama madaxtooyada warfaafinteeda waa tahay, waxaana dabcan aad masalaysaa dowladda. Waa maxay su-aasha ah jawaabteedu? Ilaa haddeerto xisbi ma jiro, doorasho qof iyo codana waa u soconnaa. Marka waa maxay arrintaas, labada arrimood si laisku waafaji karaa runtii xaqiiqatan?
Horta waddankan iyo nidaamkiisa federaalka iyo dowlad goboleedyada ka dhisan, horta xukuumaddii naga horreysay, dowladdii naga horreysay dadaal badan gelisay. Galmudug xilliga ay doorashada gelaysa iyo South West xilliga ay gelaysa iyo Jubbaland xilliga ay gelaysa iyo xilliga federaalka la gelaayana waa waqtiyo kala duwan. Heshiiska Baydhabo annaga markaan galnay, yani saddex ka mid a dowlad goboleedyada doorashooyin kusoo socdeen oo waqtigooda soo dhowaanayay. Waxay noqotay qaarkood inay ku gorgortamaan: haddii aad aniga i taageerto inaan dowlad goboleedka X ama Y inaan kusoo noqdo, haddaad igala shaqaysaan, anna sharcigan waa idinkala shaqaynaya. Madaxweynuhuna waxyaabuu iska diiday ka mid ah in madax furasho sharcigii doorashada ee lagu heshiiye la saxiixay in lagu attach gareeyo conditions: aniga haddaad i taageerin kaalama shaqaynayo 2020 in dalkan doorasho la gaarsiiyo. Yani heerkaasaa la isla gaaray. Madaxweynuhuna asaga laftiisa guarantee ma haysta in lagala shaqaynayo in la doorto. Marka sabab uu nin 3 bilood ama 4 bilood kadib galaayo doorasho uu ugala shaqeeyo aniga isoo celi si aan adiga kaala shaqeeyo, waxaas waxaan u malaynayaa wax runtii shacabka Soomaaliyeed xukuumaddan iyo dowladdan ka sugaayeenna ma aha. Qof walbana, ama dowlad goboleed ha noqoto ama degmo ha noqoto ama federaal ha noqoto, mandate la siiyey, waqtigaa la siiyey, waqtigii la siiyena waxaa laga rabaa inuu doorasho ku qabto, doorasho xalaalana ku qabto. Meesha keliya hadda ku ammaanan in waqtigeeda ay doorasho ku qabtana, runtii in lagu bogaadiyo mudanna, waa Puntland. Annaguna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan waqtigeeda doorashadan ku qabanno. Heshiiska siyaasadeeda hadda uu xildhibaanka sheegay na waa loo madlan yahay kolley bisha soo socota gabagabadeeda in madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada isu yimaadaan. Guddiyo farsamaana hadda sii bilaabay runtii inay ka shaqeeyaan sidii ajendayaal midaysan ee arrintaa looga shaqayn lahaa. Midda ah xisbigii siyaasadeed ee dowladda ee weynaa xaguu ka baxay ayaan rabaa horta inaan wax yar ka idhaahdo. Horta dalkan axzaabka ma jirto, waxaa ka jira ururo siyaasadeed oo isu diyaarinaya inay axzaab noqdaan. Xisbiyaduna kolley sharci xisbiyadeed oo waxaa jirta xildhibaanada uu macallinkeyga Odawaa ka mid yahay ay weli ku fadhiyaan oo aan weli kasoo gudbin, oo laga raba inay ansixiyaan oy soo meel mariyaan si madaxweynuhu u saxiixo xeerkii xisbiyada. Marka.
Dee ciddii rabto intay guri yaroo villa iska kiraysato, sii xarxaarato, magac qurux badan ula baxdo, oo in yaroo muuqato oo la yaqaano oo siyaasadda welig kusoo jiray oo mar wasiir soo noqday, mar dowlad goboleed u noqday, mar guddoomiye baarlamaan noqday, inta la is aruursado, ayagoon weliba ognahay in ahdaaf midaysan aysan lahayn, in la dhaho war aan isu nimaadno, aan maqaaxidan shidanna si aan Villa Soomaaliya ula dagaalano dadka hadda jooga. Runtii waa dhaqan soo jiray, laakiin waa un dhaqan muujin doona intanoo kala socotana in la arki doono. Muhiimaddu waxay tahay sharcigii aan annaga xisbiga ku dhisan lahayn baarlamaanku hor yaallaa. Baarlamaankaan ka sugaynaa inay sharcigii xisbiyada soo meel mariyaan. Xisbigaas oo shuruuddiisi iyo qawaaniintiisi iyo waxa laga raba iyo shuruudaha laga raba aan ognahay ayaan xisbi ku dhawaaqi karnaa mooyaane, ayadoo xisbigii ay baarlamaanka ku fadhiyaan oo weli hor yaalla, madaxweynuhu uusan saxiixin, annaga ma horkici karno inaan dhahno waxaan xisbi ahayn waa xisbi.
Raaliga Cabdinuur, raaliga, macluumadaas sax maahan. Qaanuunka axsaabta 2016-kiyaa la ansixiyey. Hadda waxaa yaalla waxa la yidhaahdo revision. Marka dee sax maahan macluumadaas. Qaanuunku waa yaallaa, revisiona yaalla, revisionkana waqtiga la rabaa la ansixin karaa, wax weyna lagama bedelin. Weliba xoogaa inaa marka arrintaas ku laabatid oo xisbigii hadda annaga horta waxaan u diiwaan gashanahay xisbiye ku meel gaar ah. Xisbi ma nihina ma dhihi kartid adiga. Guddiga doorashooyinka qarankaana dhihi kara, asagaa na siiyey warqad ku meel gaara oo xisbi ku meel gaara inaanaan haysanaa. Waxaan ka shaqaynaa inaan noqono xisbi aan ku meel gaar ahayn. Marka dee su-aasha lagu weydiiye waxa weeye xisbi kii ku meel gaarka ah xataa ma haysatid.
Ood xafiisyo ka furataan.
Hadda maadadaa taas weli layskama waraysanay.
Haddii dowlad goboleedyada qaar ka mid a ay maanta ogoleyn in xisbi uu ka furto deegaankooda, sidee marka xisbigu xisbi ku noqonaa?
Adinkaan ugu caraadiyaa dowlad goboleedyada, adinkaa la rabaa inaa heshiis la gaartiin.
Nuxurkaan u soconna waxay tahay annaga xisbigeenna waa furanaynaa marka shuruudaha xisbinimada soo dhammaystiranto, sharcigan baarlamaanka hor yaalana uu madaxweynaha usoo gudbo saxiixo, waana noo diyaarsan yahay, shuruucdeennana waa noo qoran tahay, xubnihii geli lahaana waa noo diyaarsan yihiin, ciddii hogaamin lahaydna waa diyaarsan tahay.
Waa tahay Cabdiraxmaan, xildhibaan Cabdiraxmaan, waxaa jira shuruudo ay guddiga doorashooyinka qaran ay ku xidheen xisbinimada ama ururnimada. Marka ururnimada aan dhaho weliba inuu horta urur heer urur soo gaadho, kadibna hadhowta uu xisbi noqdo, oo ay ka mid tahay inay codad ka soo helaan la yaqaano gobolada, gobol kasta 18-kii gobola intii suuragala kolley.
Sagaal gobolaa la iska rabaa.
Inay dadku isku dhex jiraan oo dadka asasayaasha xisbigu ay yihiin dad Soomaaliya oo dhan ka dhex muuqato. Idinku inaad u heshiiseen marka laga yimaado inaad dowladdan cadaadisaan mooyaane, idinku hoos ma iska dhisteen oo xisbi ahaan ma dhisantihin?
Maya Suleiman, aad baa u mahadsan tahay runtii. Aniga dadka aaminsan baan ahay sideedaba haddaan labina la bilaabin ama aan hal block la dhisin, block labaad lama dhisi karo. Soomaalidu marka marar badan waxay ka hadlaysaa 10 dabaq guri ah maxaa u dhisi weysay adoon dabaqii koowaad dhisay. Yani mathalan markaan dalka hadda 2015-ka wasiirka ka noqday, guddiga doorashooyinka qaranka madaxa bannaan ma dhisnayn. Waddankana waxaa la lahaa waxaa la gelayaa doorasho qof iyo cod ah. Aniga waxaan shaqada ka bilaabay inaan dhiso guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan, oon waqti ku bixiyey oo juhdi geliyey oo list, short list 500 oo qof lasoo kala saaray wasaaradda arrimaha gudaha intaan joogo. Horta shaqada sideeda waa la bilaabaa, markay dhammaanaysa maaha. It is not moogtahay xisbiga Democratska iyo midka Republicanka ee dhowr boqoloo sano soo shaqaynaya mani. Axsaabtii Soomaaliya 9 sano markay shaqaysaba dowladda militariga timid, waa la kala tuuray. Hadda dib loo yegleelayaa. Horta xisbiga hadda la dhisayaa xisbiga ugu fiicnaa ma ah ee adduunka ka jira. Kaas waa hal qodob. Qodobka labaad waxa weeye, annaga shuruudda ay guddiga doorashadu dejiyeen si aan u fulino waa inaan horta bilownaa inaan xisbi register. Waa inaad legitimacy u yeelataa inaad dowlad goboleedyada tegi kartid oo tirahdaa aniga waxaan ka register garaysanaa guddiga doorashooyinka qaranka, halkaana xafiis baan ka furanaya, shaqadaasaan wadaa. Waxaana la ka rabaa 18-kii gobol ee Soomaaliya ee ahayd sagaal ka mida inaad xarumo ku leedahay. Annaga hadda shaqadaasaan wadnaa, meel fiicana wax noo maraya. Qaar waa run sida uu sheegay, cadaadis baa wuxuu ka jiraa dowlad goboleedyada, laakiin dowlad goboleedyadii annagoo annaga aan dowladda federaalka haynin baan wadahadal kula jirnaa oon leenahay war nimayow, sharciga axsaabta waa sharci ka madax bannaan Villa Soomaaliya. Haddaa idinkay Villa Soomaaliya is haysaan, annaga isma hayno. Waxaan rabnaa inaan xarun meeshaan ka furanno, shaqo qabanno, u diyaar garowno waxa soo socda, Villa Soomaaliya ruuxeeda ku dirqino inay diyaar garowno. Cabdinuur waa mahadsan yahay, laakiin aniga waxaan dareensanahay maadaama ay dowladda federaalka cadaawsatay dowlad goboleedyo aad u badan, inay culays ka dareemaysa hadday xisbi dhisato inay Garoowe laga soo fasixi waayo oo Kismaayo laga soo fasixi waayo, ilaan waxay ayada geysatay darteed weeye. Marka runtii aniga waxaan qabaa ninka la yidhaahdo Sulayman, annaga waxaan ka shaqaynaa sidii aan u gaari lahayn meeshaas. Shuruudda nala ka rabana waktigii nala kula xisaabtami lahay oo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliima intay noo timaada ay dhihi lahayd xaruntiina centraalka aaway, xaruntii sagaalka gobol aad ku lahaydeen aaway, isku dhaf ma tihiin, qabaa'il kale ma ka kooban tihiin? Arrinta ku saabsan qabaa'ilka iyo isku dhafnimada Waxa weeye markii dadka ay Laascaanood joogaan ay go'aansadaan inay horta urur noqdaan oo kuwa Xamar joogaan ay urur noqdaan, kadib bay waxay samaysan karaan xisbi. Waxaa ka war haysaa bisaylka aan kuu sheegaya hadda, processka intaan kuu sheegan soo marnay, axzaab yar yar oo kala duwan, ururo yar yar oo kala duwanaan ahayn, midaan isugu nimid. Hadda madal xisbiye qaran aan samaysanay. Waxaa laga yaabaa ood ka warhaysaa ayaan hore mar baan shirnay, waxaan nidhi xisbi weyn oo hala dadku ha samaystaan. Wadahadalkiisaa socda, corona iyo waxaas baa soo kala dhex galay dadka. Aniga marka waxaan isleeyahay process horumarineed oo xisbiyada ku saabsanaan annaga wadna. Bilcagsi min dalika, dowladdii hadda saaxiibkay Cabdinuur matalay waa ku mahadsan yahay, laakiin qaanuunka axsaabta ma ansaxsana yuu ku dooday. Doodaas dabcan sax maahan. Waa kuu sheegay qaanuunka axsaabta 2016-ka wax ka bedel qaanuunka looma hakiyo. Qaanuunka marka wax laga bedelo, wixii laga bedelaa kadib dib loo dabaqaa, laakiin ma kuma xira hadda oo xisbi ma samaysan kartid laguma leh. Waa mahadsanta.
Cabdiraxmaan, intaada ka bixin, idinkoo mucaarad ah oo urura ah oo weliba dowladda maalin walba kirbaasha ayaa maamul goboleedadii ay hayeen idinku adkaata inaad xafiis ka furtaan saad qirtay. Bal dowladda seebaad markaa rabtaa dowladdu in ay bal arrintaa iyadu oo iyada aad arkaysid dhibaatada haysata inay arrintaa u dabaqdo? Soo maaha arrintaasu arrin mas-uuliyad wadareed u wada baahan in olole buuxo oo idinkuna qayb aad ka tihiin inta la wada qaato, dadka Soomaalida la wacyigeliyo, maamul goboleedadana loo sheego in ay u hoggaansamaan xeerka doorashooyinka? Soo maaha arrintaas oo culeyskeeda maa dareemi?
Aad aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waa kugu waafaqsanahay, laakiin de waxaa la rabaa yaa gardarrada horta yaa iskale? Ma dowladda federaalka iskale mase dowlad goboleedyada? Dowladda federaalka ayadaa colaadsatay dowlad goboleedyada. Conceptiga madaxweyne Farmaajo ee dowladnimada uu ka aaminsan yahay waxay tahay mid laga soo gudbay oon federaalka la qaabilsanayn. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay nimankaanu inay yihiin barasaabyo oo asagu magacaabo, shaqada uu rabana uu dirsado, arrimaha minishiibiyada iyo nadaafadda iyo caafimaadka hoose inay ka shaqeeyaan, arrinta siyaasaddana ay faraha kala baxaan. Soomaaliya meeshaas iyo kalsoonidaas waa ay ka timi. Nin walba xaafadiisa iyo kuraastiisa iyo afarta xabo uu leeyahay inuu ka taliyo oo ra'yi ku yeeshuu raba. Marka annaga haddaan ahaan lahayn waa sa dad khayr ama dad u kala dhex gala dowladda federaalka iyo dowladda, annaga iyo dowladda federaalka anba ishayninba. Annagaad aragto Xamar maalin walba axsaab siyaasadeedkeenu maqaayad hadday maqaan inay ku shiraan laleeyahay ma shirin, qaar kamid qaar annaga naga midana maalin walba la xiraa oo la cadaadiyaa, sida xisbiga Wadajir ood ka war hayso, oo dowladdu u diiday inuu meel laba ku shiro. Marka runtii dowladda, annaga iyo dowlad goboleedyada iyo dadkuba isku meelaan ka taaganno. Waxaan leenahay, war madaxweyne, waddankan xagla geel wax gunti la geliyo waa ka wen yahay. Waddankan dhexda soo dhig, ha lagula wado, wixii lagaaga qaldan yahay ha lagaa celiyo, wixaad ku saxan tahay ha lagugu taageero. Laakiin conceptiga ah madaxweynuhu doorashada aniga aan rabana waa in la sameeyaa, sidaan aniga rabaana doorasho loo qabanayaa, maalin aan maanta ahayn aan iska waraysan doono. Marka annagu dowlad goboleedyada inaan ka ergeyna diyaar baan u nahay. Culays la'aan ma aha dowlad goboleedyadu, waa run. Waxaa kaloo la rabaa, Suleymaanow iyo Ustaad Cabdinuur, mar walba inaan ogaano systemkani waa nagu cusub yahay, barashuu ku jiraa, xasaasiyadda uu maalin walba dhalin karaa. Cidda laga raba inay dul qaadato oy sabarto oy dadka isku hayso waa madaxweynaha. Haddee ninkii reerka u weynaa hadduu asagii xanaaqo oo asagii yidhahda cidna lama shirayo, waa ka waraysaa. Maalin dhaweed Siciid Deni waa hadlay, madaxweynaha Puntland, wuxuu yidhi waxaan diyaar u ahay Villa Soomaaliya inaan tago oo aan dowladda la hadlo. Invitationka inaan loo dirin oon la raadinin oon warkiisa dib loo gelin baa soo muuqatay. Kadib asoo qayla dhaaminayo BBC da ka hadlaya maalin dhaweedoo leh dowladda federaalka inay Puntland kala macaamisho dad hoose oo aan ahayn dadka mas-uuliyadda loo doortay bay ay go'aan ku gaartay, waad arkayseen. Anigu waxaan ku talin lahaa marka warka Cabdinuur Naadaate waa kasoo fakatay oo wuxuu yidhi dad in yar oo siyaasadeed oo siyaasadda ku jirtay yaa rabta inay dadka manipulate garayso. Intaas yartaa horta Cabdinuur ka mid yahay, asagee Farmaajo ra'iisul wasaaru noqday, waa yimid, ra'iisul wasaaru noqday, waa tegey, waa soo laabtay, madaxweyne u tartamay, waa waayey, waa soo laabtay, madaxweyne u tartamay. Intaas baa horta siyaasadda isku haysatay. Adduunka dhanaana sidaasa shuruucda siyaasadda 30 sano, 40 sano dad xildhibaanaha jira, 20 sano kuwa ahaa jira. Marka ceeb ma aha in dadkii madaxda soo noqday ay madaxtinimada horguriyeeyaan ama raadiyaan ama ku laabtaan. Odagaaba asagaa inta tegey Buffalo tegey oo soo nastay oo soo laabtay noo yimid. Marka taas waxaan u haystaa xoogaa inay dee ustaadka ka qaldantay, laakiin waa mahadsan yahay, wax weyn ma.
Waxaan rabaa inaan kusoo boodo xildhibaanka naqdiyo qodobada qaar, waxyaabaha uu ku tilmaamay in madaxweynuhu cadowtooyo iyo wada tashi la'aan dowlad goboleeda kala dhexaysa. Runtii taas xaqiiq ma aha, waxayse xaqiiq u ahayn. Madaxweynaha waxaa la doortay Febraayo. Febraayo markii la doortayba madaxweyne goboleedyada halkanay joogeen, arrimihii doorashaday u joogeen.
Kadib shiraray galeen, waxbay ku heshiiyeen. Bishii Abriil haddana la isu yimid, waxaa la galay, muxuu ahaa, ballan iyo wada shaqayn, waxaana la kala qaatay shaqooyin, waxaana la dhisay guddiyo wada xaajooda saan ku sheegay, oo arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka sii lafaguray iyo khayraad qaybsiga iyo waxyaabaha la xiriira ka shaqeeya. Dee haddii madaxweyne dowlad goboleed heshiis intuu galo uu shaqadii ka tago oo mid kala yimaado, anna kow ha la iga soo bilaabo la dhaho, waxa la haystana muddo 4 sano ay tahay, caqabadaha iman kara waad og tahay. Shirki u dambeeyey hadda bishii May sanadkii hore lasoo dhaafay, markii la isugu tegey Garowe, waxyaabihii la isku mari waayo waxaa ka mid ahaa baarlamaanka ha lasoo xiray iyo sharciyadiisa, oo ani igala hadla, maxay ahayd, 40-ka xildhibaan iyo 11-ka senatar imatasho waxba igama gelina, ani ila hadla, igala heshiiya, iyo maya, adigana aan kula hadalno, aan wax ka heshiino. Xildhibaanada iyo waxyaabihii sharciyadda u siinaysay inay ka qayb qaataanna processkii sharciga dastuuriga ahaa soo marta. Waddankan hay'ado dastuuri leeyahay oo dowlad goboleedyada laftooda ka mid yihiin, laakiin inuu hal qof oo yani dowlad goboleed jooga masiirkii iyo 275-tii xildhibaan ee wax ku lahayd sharcigaana soo lafa gurtay intuu gadaal ka istaago dhaa waxan waxba kama jiraan, caqabadaha yeelan karto waad garan kartaa, iyo dimuqraadiyadda iyo representationka intaba culayska ay ku hayn karto. Marka anigu hadda ma aaminsani madaxweynuhu inuu cadowtooyo la galay dowlad goboleedyada. Waxaan aaminsanahay dowlad goboleedyada inay raadinayaan wax ka badan wixii dastuurka uu siinayay. Waxyaabahan isku haysanno oo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, war dalkan siyaasaddiisa arrimaha dibadda iyo difaaciisa iyo immigrationkiisa iyo dhaqaalihiisa hagidiisa waxaa iskale dowladda federaalka uga dambeeya. Maanta hal dekedoon dekeda Muqdisho ahayn dowladda federaalka ahaa lacag ka qaada ma jirto. Canshuur midaysanoo dalku uu leeyahay ma jirto. Yacni hanaankii doorashada unbaa lagu dhagaayaa, yani doorashaa timide aniga aan sad bursada mooyaane, waxyaabihii federalismka ahayd dowlad goboleedyadu inay awoodda dhaadhiciyaan oo degmadu la xisaabtanto tuulada oo gobolku yani awooddu marba mar ka dambaysa in lasii daadejiyo oo sida loo kala sarreeyo la isula xisaabtamo ma taallo. Marka dowladda federaalka in laga booba awooddii oo Cadaadana la geysto, maxay ahayd, Dhuusmareebna la geysto, Garowna la geysto, Kismaayona la geysto ma aha. Waxaa weeye awoodda Kismaayo markii la geeyo waa inay gobollada u dhaadhacdaa, markii Garowe la geeyo waa inay gobollada u dhaadhacdaa, waa in tuulooyinka ay u dhaadhacdaa, waa in yacni nidaamka federalism si saxa loo adeegsadaa. Laakiin awooddii centerkii ha laga qaado, peripheryga ha la geeyo, halkaas ha lagu hayo, hoos looma daadejinayo, lafteeda de wax khayru dastuuri ah waaye. Taas intaasaan kaga jawaabaya. Midda Siciidani, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laba jeer Garowe tegey, waa la fariistay, si shaksiya ula fariistay. Siciidani sanad iyo baruu kusii dhow yahay, hal habeen Xamar uma soo hoyen. Intaasoo invitationa loo diray, intaasoo warqadooda loo diray, xitaa kuwa meelaha wareegayood, maxay ahayd, xafiisyada internationalka amaray waad arkaysay. Yani annaga kuma khasbi karna inuu Muqdisho yimaado. Hadduu ka doorbiday inuu halkaa kasoo qayliyo oo khudbad walba uu jeediyo, uu dowladda federaalka ku maago, oo wax walba oo cillada waddankan ka jirta, xitaa Somaliland oo dhul nabdoona waxa ka jira uu dhaho dowladda federaalka faragelinaysa, waxaan annaga mas'uuliyaddeena leenahay ma aha, isagaa doortay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inay hadda jirto wada shaqayn guddiyo farsamo u bilaabatay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, lana rabo muddada bisha iyo xogaaga in lagu soo dhammaystiro, madaxduna isku arkaan, waxyaabaha differenceska iyo kala duwanaanshaha aragtidana halkaa lagu xalliyo. Dee siduu sheegay xildhibaanka, asaga waa xildhibaan qaran, xogeeye xisbi keliya ma aha, ayagana dooray ku leeyihiin. Haddii awooddii, maxay aheeday, xildhibaannimada xitaa aadna u adeegsanaynin inaad isu soo dhaweysaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii, roolkii noo maqanaa la dhihi karaa meeshu waa ku jirtaa. Laakiin waxaa hubaala wax walba sidii loogu talagalay ma aha. Waddankan doorashooyinka kasoo dhacay sidii loogu talagalay uma dhicin. Midda soo socotana 200% midda America iyo Canada iyo UK ka dhacsay u dhacday uma dhici doonto. Laakiin xukuumadda uu iyo maamulku madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hogaamiyo wuxuu dhowr jeerna ku celiyey, haddana aan rabaa inaan idin xaqiijiyo, inuu madaxweynuhu diyaar u yahay doorasho in la galo, inuu diyaar u yahay doorasho tii hore ee laga soo gudbay ka hufan in la galo, dadkana awoodda loo daadejiyo oo awood loo siiyo dad badan oo Soomaaliyeed inay doorashada soo socota ka qayb qaataan.
Waqtigeedu ma ku dhacsan?
Waa mahadsan, Sulayman, waa mahadsan. Midda waqtigeeda ku dhacaysa waxbaa ku falina. Hal arrinaan raba bis anaa ka jawaabaya Cabdinuur, taas anaa ka qaadayo. Waqtigeeda ku dhacaysa waa inuu yiraahdaa, he has no other option, ma furo option kale, laakiin hal arrin ku sheegay.
Waqtigeeda guddiga idin hor iman doona oo idin sheegi doona xilliga doorasho qaban karaan, laakiin technically wax Villa Soomaaliya ku haray oo maanta madaxweyne Farmaajo loogu soo noqonayo ma jirto oo aan ka ahayn inuu siyaasadeed kala galo dowlad goboleedyada.
Qorshe kororsiga Villa Soomaaliya inuusan qorshe kororsiga ka jirin, Cabdinuur Cadeen?
Intaan ogahay wax kororsi ah oo madaxweynuhu u qorshaysan ama xukuumaddu u qorshaysan ma jiro.
Waayo Cabdiraxmaan, jawaabtaadana waad ku darsan doontaa. Su-aashaan rabaa inaan sii horreysisto, then aad adigu raacsato.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, sidaad aragto, in masaxbaa maamul goboleedadu in ay xidhiir la samaystaan dowladaha shisheeye, in kulamada dib heshiisiinta Nairobi lagu qabto, in sidoo kale heshiisyo caalamiya ay galaan, oo haddana hadhowta ay dowladdii ka cawdaan oo yidhahdaan annagana lama taaban karo, waxaan doonna waan sameynana, taasu ma saxba?
Aad baa umahadsan tahay. Su-aashaasna waa ka jawaabaya haddii ilaa yidhaahdo. Horta waxaan rabaa inaa ogaatid Soomaaliya meeshay ka timid. Markaad og tahay meeshay u socotana wax ka dhigi kartaa. Soomaaliya markii xukunku burburay 10 sano dowlad ahaan aynaan soo marnay. Cartaa la isu keena geeyey, waa la isku keena soo barbariyey, waa la isku keena soo xabkeeyey. Kadib haddana Imbagatia la isugu keena geeyey. Nidaamkan federaalka lasoo dhisay. Nidaamka federaalka ah fahan khaldan aan ka haysana aniga intaan aaminsanahay, laakiin haddii fahan khaldan aan ka haysano, sida loo saxayo ma aha sida hadda Villa Soomaaliya ay wado. Sida loo saxaya waxay tahay inaan intaan fariisano aan nidhaahdo: "War, adduunka federaalka sidaan uma shaqeeya, sidaan ugu shaqeeya." Yani Ustaad Cabdinuur qodobo ka dhawaajiyo, anigaba aan weligay sheegi jiraa jira, waana sax, maba diidaninba. Fiscal federalismka lagama heshiinin. Arrintu ka hadlayo dhaqaalaha Xamar bisaa laga qaadaa. Dad badanoo aniga dadka aan matalahaba qabo aaminsan dowladdan federaalka waxaa la sheegaya annaga unbay korka naga saaran tahay, dhulka kale waxbaba kama qaban karto. Laakiin sidaasoo ay tahay, weli haddana Garowe iyo Boosaaso si aad airportka iyo dekedda adigu uga taliso waxay u baahan tahay wadahadal, kalsooni dhisid, wakti badan qaadanaya. Waxaan rabaa marka inaan qodobkaas iyadoo asaga aan ku xirayo inaan ka hadlo, oo Cabdinuurna aan rabo inaan xasuusiyo iyo dadka Soomaaliyeedba, arrinta ku saabsan election in la qabtaa arrin fudud maaha. Yani mathalan annaga markaan xukunka joognay waxaan samaynay waxa la yidhahdo Vision 2016. Si doorashada 2016 loo gaaro, maxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo? Waxaa la isla soo gartay qodobo kala duwan oo ay tahay in laga shaqeeyo. Waxaa ka mid ahaa mathalan, fiiri, yani dastuurka 2012 la sameeyey asagoo federal ku salaysan wuxuu lahaa doorashooyin oo qof iyo codana hala qabto. Waxaan ogaanay marka dastuurka waa federaal, waxyaabaha uu sheegaya waxaa ka mid ah dowlad goboleedyo. Waa ka waraysaa, 2012 ma dhisnayn Jubbaland, ma dhisnayn Koonfur Galbeed, Galmudug aan dhisnayn, Hirshabelle aan dhisnayn. Horta 4-tii sano waxaan ku qasbanaanay inaan idhaahdo: bal horta dowlad goboleedyada hala dhiso. Dowlad goboleedyadii in la dhiso, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan in la dhiso, shuruucda doorashada u baahan tahay in laga shaqeeyo. Kadib intaas markaan qabanaa waxaan ogaanay doorasho qof iyo coda inaan loo diyaarsanayn, sababaha securityga, voter registrationka iyo waxa dhanba inaysan diyaarsanayn, oo hadda dee dowlad goboleedyada qaarba kuwaaba 2016 la dhisay. Waxaan samaynaa nidhi doorashada ha laga shiro. Waxaan bilownay doorashada in laga shiro. Sulayman aan documentiskaas waa la heli karaa, Cabdinuurna inuu ku laabtaan jeclaan lahaa, dadka Soomaaliyeedna ay ku laabtaan. Doorashada in laga shiro June 2015 baarlamaanku wuxuu soo saaray. Cabdinuur wuxuu yidhi baarlamaanka waa laga gudubay, wuu qoran yahay digreetadii uu Jawaari soo saaro loo codeeyey. Wuxuu soo saaray doorashada.
Inuu ka ahaa, fiiri, asagaa vested interest ka lahaa oo xubin ka noqday oo kursiga wax ka fadhiyey oo shaarkii.
Isaga gudoomiyihii baarlamaanka asaana matalaya. Maya, asaana matalaya gudoomiyihii baarlamaanka. Ma raba aniga hadda Mursal inaan wax ka sheego, mogtele waa gudoomiyahaygii, laakiin asaana matalaya ninka la yidhaahdo Ustaad Cabdinuur. Marka baarlamaanka sharciguu soo saaray uu leeyahay doorasho dadban waa in la aadaa, lama heli karo doorasho toosan. Doorasho dadban si loo aado marka, ninka la yidhaahdo Sulaymaan iyo Cabdinuur, waxaa la qabtay ku dhowaad 10 kulan oo Garoowe iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Xamar intaba lagu qabtay oo looga hadlayay sidee doorasho dadban loo aadi karaa. November 2015 waxaan ku shirnay, documentigan waa record garaysan yahay, waxaan ku shirnay Xamar. Waxaa laga hadlay in 4.5 la aado. Shirka dhan waxaa ka tegey Puntland. Muddo 6 bilooda waxaa lagu maqnaa Puntland oo lagu qancinay, oo ay Jubbaland nagala sineed, oo Koonfur Galbeed nagala sineed, oo Galmudug nagala sineed, oo cid walba nagala sineed, in Puntland lagu qanciyo: walaalayaal, 4.5 lagama gudbi karo. Waxaan rabaa marka Villa Soomaaliya haddii ay cid culays ku hayso, fiiri, Villa Soomaaliya wuxuu yidhi ninkii dhagoolka ahay inaan gar darana waxaan ku gartaa dadka dhana iga dacwooda. Villa Soomaaliya hadday gar leedahay waa lala shaqaynaya, lakin haddii ayada laga wada qaylinaya, see la yeelaya, saaxiibkay Cabdinuur? Aniga marka waxaan qabaa taas in marka arrinta ku saabsan
maamul nagama qayliyaane kuwa.
Maya, kuwa yaroo dee marooqsateen oo aniga laiga soo raacdeeyey kuwaas weeye idin are dhib male, laakiin ayaguna hadda ayagoo qayla dhaamaa imaanayaan mar dhow. Ile markii maogtahay laysugu yimaado, fiiri, markii matalaada laysugu yimaado oo la yidhaahdo Dhuusamareeb dadka ka soo baxaya la iska waraysto, ninka hadda Dhuusamareeb loo dhiibo fi nihaaya marka dambe asagaa raba inuu ka taliyo. Marka waxaan isleeyahay taas ruuxeeda waa isaga daba imaanaynaa, maalin kale is waraysanayna. Waxaan rabaa inaan kugu timo su-aasha ay weydiiso Sulayman oo ah maamul goboleedyada iyo xiriirka dibadda ay leeyihiin. Xiriirka dibadda afar qodob oo dastuuriya oo dowladda federaalka ay leedahay jirta, laakiin waxaasoo dhan waxay wax sameeyaan markii heshiis leeyahay.
Laakiin markaa adiga dareensan tahay Villa Soomaaliya inay threat kugu tahay, markaad dareensan tahay in Kismaayo diyaaradaha loo diiday oo la yiri looma tegi karo Axmed Madoobe, lagamana iman karo, oo Dhoobley gabadha ku umulaysaa oo umushu ku xumaato isbitaal uma soo aadi karta Kismaayo because diyaarad la'aanteed darteed, qofku asaguna wuxuu ka shaqaynayaa wixii kaloo qabsan kara inuu qabsado. Marka aniga waxaan qabaa nin walbo Soomaaliya, laga soo bilaabo madaxweyne Cabdullahi Yuusuf oo SSDF aasaasay, inuu dibadda u cararay nin Soomaaliya mas'uul ka ah. Marka waxaan rabaa inaan la taliyaha saaxiibkay Cabdinuur u sheego: war madaxweynuhu dadka duurka u wada dirine, dadka Villa Soomaaliya deeqda dadka isugu keeno oo midba madaxa u salaaxo oo midbaa la hadlo oo midba waxaa ka siiya baalka, haddii kale duurku ka wada dooni dadka.
Laakiin maamul goboleedku marka uu ka doorbido inuu dowladdii dhexe la shaqeeyo, inuu dowlad shisheeye ama dowlad darisa la shaqeeyo, haddii cadaadis ahaan loo isticmaalo la yidhahdo dowladahan shisheeye iyo wufuudahan shisheeye imaanaya dalka laga xidho, taas miyaysan amniga qaranka iyo difaaca dalka aysan qayb ka ahayn?
Hal example oo muhiimaan ku siinaya: maamul goboleedka Jubbaland ayaan dhaweyd markuu dhibka ka dhacay, madaxweyne Farmaajo wuxuu soo kireystay ciidamo Ethoobiyaana oo commandos si ay Axmedoobe ugu soo qabtaan. Asagu ajnabiga ma uu iska daayo marka Axmedoobe aad ku caayayso, Suleyman?
Arrintaas
Airportka arrintaas waa arrin caddaynteeda Axmed Madoobe baa sheegay, dukumentiga dhanaa qoran, afhayeenkii madaxweynuhuna ha inkira, hadda waa ha laga maqle.
Haya Cabdi.
Marka fiiri, ajnabi marka adiga adeegsata, anna waa adkaysan, qof walba adeegsan.
Laakiin dowladdu sow ma laha shuruuc u ogolaanaysaa inay dowladaha
Horta hadda inaan isku eedeyno, aan ku noqono maxay ahayd dhacdooyin siyaasadeed oo waddankan ka dhacay, wax hadda nuxur ay samaynaysa ma jirto. Xabashi isticmaalkeed iyo adeegsigeeda iyo dalka in lasoo geliyey in lagu shaqaysto, dee nin Gabra la dhahaba halkan u joogay oo xukuumaddii uu ka tirsanaa, muxuu ahaa, xildhibaanka wakiil uga ahaa oo doorashooyinka faragelinayo, oo asaga markuu wasiirka amni, wasiirka arrimaha gudaha ahaa, Galmudugta uu hadda wax ka dhisay iyo Hirshabellada wax ka dhisay, isagoo IGAD matalaya faragelin kula jiray. Marka taas hadda waa mawduuc kaloon u baahannaha inaan waqti kala qaadano, laakiin muhiimaddu waxay tahay waddankan haddii la rabo sharciyadiisa in la dabaqo oo si saxa looga shaqeeyo, dowlad goboleedna waa qabtaa, dowladda federaalkana waa qabtaa, meel kastana waxaa laga rabaa doorasho xalaala inay ka dhacdo. Doorasho saddex faroodaan taaganaya, midkaan rabaanan ka qaadanaya, dee dimuqraadiyad xitaa dictatorship oo adduunyada ka jirta, North Korea ba Allaha ka dhigaya, meel ay ka dhici karto ma jirto. Laakiin waxa aan rabna waxay tahay hadda yani isgoyska aan taaganahay sideen ugu gudubnaa oon ugu gudbi karnaa waddankan inay doorasho ka dhacdo, haddii madaxtooyada iyo xukuumadda ay la yimaadeen, baarlamaankiina ay kubadda u dhiibeen, baarlamaankiina aan rajaynayno insha Allah 6da bisha markuu soo noqdo inuu sharciga doorashada meel mariyo. Waxaan ka sugna waxay tahay wixii ka soo baxa inaan ku wada qanacno oon iimaansanno dadkeena Soomaaliyeed, inaan ayagana fursad u siino inay codadkooda dhiibtaan oo ay gacantooda ku qancaan. Cidda Ilaahay u qadarana meeshaan way imaanaysaa. Laakiin haddii adiga Puntlandtii aad la macaamilayso, mudane wasiir, ay ku qanacsanayd oo diidanayd 4.5 oo ay rabtay in si baahsan loo soo doorto, Puntland maanta joogto 4.5 kay rabtaa. Waxay rabtaa in kuraasta 1 iyo 2 iyo 3 ergo kooban inay soo doortaan, sidii maxay ahayd doorashadii 2016-kii iyo 17-kii aad samayseen. Annagana waxaan rabnaa waxaas wax ka ballaaran inay yimaadaan oo Qardho laga codeeyo, oo Boosaaso laga codeeyo, oo Cadaado laga codeeyo, oo meelaha nabadda ah la isaga yimaado.
Saas ma
Agaasima, ma kala hadasheen arrintaas oo ma ku qanciseen? Doodaas ma u bandhigteen oo
Annagu waa ku qancinay, 6 bilaan sugaynay.
Annaga fiiri, Sulayman, teeramka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay, dowlad goboleed kasta isbeddel laba jeeraa ka dhacay. Dowlad goboleedkii hore heshiiska uu la galay dowladda federaalka miyuusan valid ku ahayn oo waajib ku ahayn madaxweynaha yimaado inuu halkiisa kasii qaado, mise dib aan u noqonnaa oo dowlad goboleedkii la shaqey?
Ma ahan oo Cabdinuur, madaxweyne Farmaajo maalin walba wuxuu yidhahdaa dowlad iga horreeyana ma jirto, Waddani aniga iga horreeyana ma jiro. Asagaaba sheegaba, Soomaalida dhaqankeeda kaas asaana ugu weynba. Anaa dowladnimada keenay, anaa wadannimada keenay. Videoga dhegeyso, nin horte waa laga cabsanaya wadaniyadda asagoo leh kuu soo dira.
Waa tahay.
Marka dee Siciid, maxaa Siciid ugu eedanaysaa waxa adiga samaynaysiin?
Mudane wasiir, eedeymaha horta xisbiyada mucaaradka ee adiga aad ka mid tahay iyo dad badan fara badan oo saluugsan Villa Soomaaliya sida howsha u wado, waxay ku wareegeystaan madaxweyne Farmaajo. Laakiin madaxweyne Farmaajo waa shaksi, siyaasaduu leeyahay. Siyaasaddiisa inaan ka faaqidno oon ka doodno oon waxay ka khaldan tahayna ka saxno, waxay ay ku saxsan tahayna bogaadino ayaa mudan. Waxyaabaha hadda runtii aadka ula yaabka badan waxaa ka mid ah dowlad goboleed kasta oo xiriir dibadeed samaysta oo ajnabi maxay ahayd la saaxiiba oo dowladdii federaalka gacan dhaafan waa lagu ammaanayaa. Mid walba oo dowladdii federaalka kala shaqeeya amuurihii kala dhexeeyena ana siyaa loo bixiyey. Marka ma qofka dowlad goboleedka jooga inuu dowladdiisa dhex usoo dhawaado oo la shaqeeyo macno ku yeeshaa oo dalku macno ku yeeshaa, mise inuu ajnabi tago oo ajnabi soo kaashado oo Qaarkood ay qirtaan, ay dhahaan qaraabaan doonanay, oo qaarkood aysan, maxay ahayd, qarsanaynin xiriirada kala dhexeeyo, oo qadiyadaha badda ay ugu horreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan hor yaalla, xitaa hal xisbiyo warqad ka soo saara ma jirto. Yacni intaasoo warqada laga soo saaray in la tuhunsan yahay madaxweynaha, in maxay madaxweynuhu uu rabo inuu wada hadallo Kenya la galo, laakiin hal marna laguma bogaadin inuu mowqifkiisa ku dhegan yahay maalintuu yimid ilaa hadda. Qadiyadaha kale la midka ah waddankan uu leeyahayna waxaad moodaa gacan bidixayn inay ka jirto oo laga dhigaayo mushkilad kasta wax Farmaajo u gaar ah, mushkilad Farmaajo u gaar ah oo lagu leexinayo, annagoo og. Yani aniga waxaan xasuustaa shirarka ugu horreeyay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay yeesheen ee Villa Soomaaliya ka dhacay. Kii ugu horreeyey waxaa soo fariistay, yani min ka bilow Cabdikariin Xuseen Guuleed ilaa Cabdiweli Gaas ilaa, maxay ahayd, Shariif Xasan ilaa Axmed Madoobe. Qof aan xil ka soo qaban waddankan, ama ra'iisul wasaaraha ka noqdo ama guddoomiye baarlamaan ha ka noqdo ama xildhibaan ha ka noqdee, ma jiro. Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi: "Warnimayo, intaanaan isula meeraysanayn, nin walba maalinu tegi doonaaye. Shalay haddaad meeshan joogto oo dowlad federaal la dagaalamaysay, berri halkaanaad imanaysaa, danta aan ka wada shaqayno." Waxa dhacay iyo meesha ay ku dambeeyeyna waa ogeyn. Marka
Waa mahadsanta. Aniga intaas hadda maba kugu diidani, laakiin waxaa la rabaa walaalo way ku fiican tahay haddii adiga inta aad sheegayso philosophical way, practical waxaa la rabaa haddii Soomaaliya, sida aan kuu sheegay haddaati, waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi Puntland muddo dhana waxaan uga daba soconin 4.5-ka inaan ka tanaasulin, wadahadal aan uga tanaasulina ma ogiye, pressure aan annaga leenahay ama tabaraan dheerna ugama aanaan tanaasulin, waqaa'ic aan hordhignay. Marka waxaa dowladda federaalka waxaa laga rabaa dowlad goboleedyada inay gudaha ku hayso, ayadaa laga raba, mas'uuliyaddeeda wey. Marka mas'uuliyadda bannaanka yaa tegey waxay imaanaysaa, cambaarayntu waxay imaanaysaa markii nin bannaanka uu tagood adiga cambaarayso oo asaguna uu kuu jawaabo, resulting kaas weeye. Laakiin hadda adiga mid aadna ma diidanid, adna ma diidani sida Soomaaliya ay ku qorxooneed inaan intaan isla wada joogno waxayna wada wadano, laakiin the conceptiga iyo fikradda federalismka iyo sidee loo dabaqaya iyo dalka sidee dib yagleelidiisa looga shaqaynaya, waxaa la rabaa madaxweynuhu dadkan Soomaaliyeeda la rabaa uu madaxweyne u yahay, waa ayaga inuu qanciyaa, waa ayaga inuu haystaa. Arrinta ku saabsan madaxweynaha maxaa loo target garaynaya? Annaga madaxweynaha la doortay, waddankan madaxweynaha loo doortay, asagaa la rabaa inuu hago, asagaa la rabaa siyaasadkeeda inuu hago, wax allaale wixii dhacana asaa loo haystaa, wixii halaabana asaa loo haystaa, wixii hagaagsanaadoo qurxoonaadana asaa sheeganaya. Berri waa legacy. Saaxiibka Cabdinuur, mararka qaar haddii maanta lagu ammaani waayo, waxa aad qabatay berri ammaantooda waa imaanayaan. Aniga wax shakiya taas igama jirto. Waxaa laga yaabaa maanta ammaantooda inay soo degdegin, laakiin waa imaanaysa.
Muhiim waa gaabiska dowladdu ay leedahay, gaabiska dowladdu iyo madaxweynuhu uu leeyahay in la iftiimiyo waa wax loo baahan yahay, waana wax dimuqraadiyaddu ay ku barbaarayso, waana wax dowladnimada u roon in la kala aragti duwanaado, la isa saxo. Laakiin markuu wax saxanaya inaad ku bogaadisaan ood garab istaagtaan oo idinka mudan yahay.
Taas dee waxaa u jooga ciidanka nabadii nolol leh, annaga ma taas qaybtaas ragaa qaabilsan. Suleyman, waxaan rabaa arrinta doorashada inaad noo soo celiso niraahdo.
Odawaan, odawaha, waxaad moodaa qodobkaas inaynu, waxaan rabaa qodobka arrinta doorasho ku saabsan, Odawaayow, Puntland oo in badan aad biciidsatay oo yani aad tusaaleyn ka dhigatay markii ay diidanaayeen, tusaale ahaan arrinta 4.5, waxaa wax maamul goboleedyadii aad ugu dheganaa ayay ka mid ahaayeen aqalka sare, aqalka sare, aqalka sare. 2012-kii waxa ay ku cambaareeyeen dhinacyadii oo dhan. Madaxweyne Faroole waqtiga madaxweynaha wuxuu ku cambaareeyey in aqalkii sare laga tegey, aysan ahayn in laga tago. Yani markii dambena waxay aqalka sare noqdeen dadkii ugu horreeyey lasoo xulay bay noqdeen. Aqalka sare macnihiisa ugu badanna wuxuu ahaa in ay ahaato masalaadii maamulada. Maanta waxaa jooga aqalkii sare, adigoo xildhibaanaa jooga, dowladdii federaalka ahayd ama madaxtooyada haddana Cabdirariga la jooga waxay leeyihiin: annagu waxaanu doonaynaa dadkan mas'uuliyadda loo soo doortay ee maamul goboleedyada ka yimid, ama aqalka sare ha noqdeen ama aqalkan hoose ha noqdeen, in ay mas'uuliyaddii xildhibaannimo qaataan oo iyagu jaangooyaan habka doorashada, oo arrintu arrin qaanuuniya ay noqoto, weli aynaan maamul goboleedki oo waxyaalaha looga gudbayo dowlad wanaagga iyo doorasho wanaagga ay arrinta noqoto. Adigu markaa ma adaa iswiiqaya, xildhibaane, maadaama lagu leeyahay war taladan adaa leh qaado, gobolkaagii Mudug ku matel, ka Puntland ka yimid Puntland ha ku matelo, ka Togdheer ka yimid Togdheer ha ku bedelo? Miyaysan saas ahayn qaab dawliya oo caadiya?
Maya, ma ahano. Waxaysan u ahayn ninka la yidhaahdo bisaylkaas lama gaarin weli. Dowlad goboleedku markuu aamino dadkan Xamar usoo dirsaday inay isaga matalaan oo isku siyaasaad yihiin, kadib baa bisaylkaasaan gaari karnaa. Weli lama gaarin. Macnaha Sulayman iyo qof walboo Soomaaliyeedba, meesha Soomaaliya aysan weli gaarin unbaan aniga diidanaya, ma ogiye. Waxa fiicanaad ka hadlaysaa weli adiga waxaa ka hadlaysaa Stateka aad hadda joogto ama Minnesota ama Ohio meesha ku nooshahay, dad ay u dirsataa xagga, ayagaasaa matala, ayagaasaa dowladda xuquuqdooda uga soo qaada. Weli annaga bisaylkaas ma aanan gaarin. Haddii dee bisaylkaas aan gaarno waa aqbal, laakiin dowlad goboleedka iyo dadka ay Xamar usoo dirsatay networkba kama dhexay sida runtii. Yani ayadoo weliba hadda aad ogtahay guddiga dadka oo aqalka sare matala dad culus oo inay ku jiraan, haddana dowlad goboleedku weli ma aaminsana dadkii ayada u hadli lahay inay yihiin. Bisayl siyaasadeed iyo barasho siyaasadeed ay u baahan tahay. Aqalka cusubaa nagu, aqalka saraa nagu cusub, federaalkaa nagu cusub, siyaasadda iyo isku imaatinkeeda nagu cusub. Marka aniga waxaan leeyahay meeshaas ma aha, meeshaas maaha meesha sartu ka qurusan tahay. Meesha sartu ka qurusan tahay waxa weeye learning processka, learning curvega fursad hala siiyo. We are learning, mujtamac wax baranayaan nahay. Dowladnimadii annagaaba iska burburinay markii ay si fiican aan u baran lahayn, mid military iyo mid burburtay isku noqotay. Haddaan dib usoo yegleelayna. Dib usoo yegleelidaasi waa inaada fursad siinin inuu qofna xayndaabka ka cararo. Marka taasaan ku koobi.
Waa masan tahay. Gabagabadeenu soo marnaa dooda arrinta doorashada, Cabdinuurow, in laga wada hadlo oo madaxweynaha uu arrinta fidiyo oo gogol dhigo oo oday ka odayeeyo arrinta oo nin walba uu u yeedho oo uu isleeyahay dalkana waxba u tarayaa, mabda'a iyo aragtidana waxbay u kordhinaysaa, u biirinaysaa dadka Soomaaliyeed maanta u baahan. Arrintaas maxay madaxtooyadu ku diidantay?
Madaxtooyadu ma diidana. Haddana waa kuu sheegay, shirarkii farsamadana way bilowdeen, kuwii kalena waa loo madlan yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu natiijo wax ku ool ah oo wax ka tari doonto insha Allah shuruucdan iyo xeerarka hadda ee baarlamaanka habraacyada ay ka shaqaynayaan, oo iyagana isla bisha Juun aan rajaynayna inay soo gebagaboobaan. Wax kaabi doona insha Allahu kasoo bixi doona, waana waxyaabaha differenceska hadda jirana xal baa loo heli doonaa haddii abeedno.
Xogaye Cabdiraxmaan, oo adigu xogayihii xisbiyada madashana waa tahay. Xisbiyada madashu aad iyo aad waxay inta badan ugu mashquulsan yihiin keliya inay ka hadlaan arrinta doorashada iyo madaxweyne Farmaajo, laakiin siyaabo waxyaalo badan oo intaa ka behsan oo dowladnimadii Soomaaliya ka dhiman ayaa jira. Waxaa jira xitaa inay mas-uuliyiin shalay ahaayeen oo ay qaadan karaan mas-uuliyad wax isku soo dhadhaweyna, oo iyagu horta inay nafooda ka bilaabaan oo inay markay luqadda xitaa ay ku hadlayaan inay aad u hagaajiyaan. Dad badan waxay qabaan in xataa waxyaalaha masiiriga markay ka hadlayaan mucaaradku ay u nisbeeyaan yacni xukuumadda markaa joogta oo ay ilaa xad ay arrintaa ka faagtaan. Taas maxaad ku saxasaan idinku? Mise idinku waxaad leedihiin anagu ma khaldanin be 100% ninkii madaxweynaha unbaa khaldan waddanka?
Maya, sideedaba horta dalka cidda lagula xisaabtamaya waa madaxweynaha. Asagaa laga rabaa. Annaga shaqadeennu waxay tahay, mas-uuliyaddeenuna ay tahay dabcan wixii fiican dee asagaa sheeganaya oo la soo hor istaagaya, laakiin wixii khaldan oo dhibaata ka jirtaa annaga mas-uuliyaddeennu ay tahay inaan sheegno, nidhaahdo waxaas iyo waxaas waa khalad, ha laga daayo ummadda ama ma qabtaan. Madaxweynaha inteenna mucaaradka ah mar allaalay markaan la shirno annaga briefing aan ka bixinaa, waa sheegnaa, mana qarinaba. Hadda dowladnimada Soomaaliyeedna, Suleymaano, waxaan aaminsanahay meel fiican inay soo gaartay. 20 sanay hadda jirtaa dib markii loo yegleelay oo burburkii kadib aan isku nimid oo dowladnimadan kalsooni dhisidda ku salaysan aan dhisnay. Waxaana isleeyahay dadka Soomaaliyeed wacyigooduna kor usoo socdaa, isu tanaasulkooda iyo isdhegaysigooda. Dabcan dowladnimada xubino wax waaweyn oo wiiqaya aan ugu dhacay 20kan sano oo ay ka mid tahay Shabaab, oo dee runtii waddan soo kabsanaya oo duruuftiisu sidaad aragta ay tahay, cadow intaas la eg iyo culays intaas la eg ma waajihi karin. Dee dadka Soomaaliyeedna waa ku ammaanan yihiin say waajiheen. Arrinta ku saabsan doorashada, Suleymaan iyo Cabdinuur, waxaan rabaa inaan ogaano arrinta doorashada ku saabsan shuruuc keliya ma. Arrinta doorashada ku saabsan waa heshiis siyaasadeed. Sharciga haddaa intaa samayso meelaa ku ansixisa, meelaad marisa aad weyso, waxna ma samaynayo. Hadda masalan waxaa la yidhi doorasho hal qof iyo hal coda dadka dalka ka dhaca. Dalkana dowladda federaalka physically waxay ka talisaa Xamar, inta kale dowlad goboleedyaa ka taliya. Dowlad goboleedyadu hadday yidhaahdaan annaga sharcigaas nolo ku keeni maayo dhulkeenni, maxaa la leeyahy? Maxay noqonaysaa? Kow, marka waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed u baahan tahay dowlad goboleedyada, dowladda federaalka, saamiliyada siyaasadeed. Waa qodob. Qodobka waxaa laga heshiinaya marka waxaa kamid a qaabka iyo cidda maamulaysa iyo agabka iyo awoodda lagu maamulayo. Intaasaa muhiim. Qof walba wuxuu difaac uga jiraa doorasho. Wixii hadda aan aragnay oo dowlad goboleedyada qaar aan ku aragnay ay dowladda federaalka ka samaysay, haddii heer federaal ay la timaado, qof walba taasuu difaac uga jiraa. Marka aniga waxaan isleeyahay, kusoo gabagabeynaa warkeyga, doorasho heshiis laga yahay wax ka yaroo madaxweynaha laga yeelaya ma jirto.
Haddii baarlamaanku ay marka guddiga madaxa bannaan uu hor yimaado bisha dambe dhammaadkeeda, Ay ogolaadaan oo qaabka ansixiyaan say horeyba usoo ogolaadeen, isla markaana guddiga ay ku dhawaaqaan inay qabanayaan doorasho cod iyo qof, idinku ma taageeraysaan mise idinku weli waxaad rabtaan in uu qaabkii qabiilka lagu soo doorto oo arrintu ay Oday koofiyad
Maya. Bilcagsi, maya. Annaga qabiilka dee waa annagii kaba keenno oo Cabdinuur aaba sheegay oo isku daynay inaan nidhahdo enhanced legitimacy oo wax yar kor ha loo qaaday iyo waxaasoo dhan. Laakiin annaga waxaan rabnaa guddiga ha ahaado, madaxtooyada ha ahaato, baarlamaanka ha ahaado, dowlad goboleedyada ha ahaado, wax heshiis siyaasadeed lagu yahay inay noqdaan. Qof iyo cod heshiis siyaasadeed lagu yahay oo cidda maamulaysa ay caddahay oo sida loo maamulaya ay caddahay oo credibilitygeeda lagu kalsoonaan karo in la helaa la rabo. Madaxweynuhu waa inuu dadka intaas ku qanciya.
Marka hadda guddiga doorashooyinka durasa miyaa, xildhibaane? Yani kalsooni ay baa jirta ama shaki ah in guddigan doorashooyinka, hadalkaaga horena way ku jirtay meeshay degan yihiin, ma shaki ah ayaa jira guddigan Xalimo Yarey, Marwe Xalimo Yarey ee u tahay guddoomiyaha, in aysan ku filayn inay doorashada maamulaan?
Maya, guddigu waa technical horta shaqadiisa, Cabdi ninka la yidhaahdo Suleymaan, waa technical, farsamadu qabanaya. Doorashada intaan la maamulin, doorashada nooca la gelayo, sida loo gelayo, meelaha lagu gelayo, kuraasta sida loo gelayo. Waxaa ka warhaysaa aqalka sare markii la qaybinayo 12 miya mise 11 Puntland la siinayo, sideed xagga la siinayo, wadahadalaa laga galay, wadahadalaa laga galay. Adiga haddii ka waran hadda, Suleymaan, oo constituencyga aan aniga matalo kursi ay leeyihiin, madaxweynaha iyo shuruucdan hadda la wada ay soo saarto inuusan lahayn oo meel heble laga leeyahy, doodaa ka imaanaysa. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin wax ka horeeya guddiga. Guddiga waxaa loo dhiibayaa kuraasta sidaan u qaato. Mathalan hadda waxyaabaha sharciga ku qoran, sharciga waxaa ku qoran qodob ka mid oo dhahaya iyadoo la ilaalinayo saami qaybsiga siyaasadeed oo 4.5 loola jeedo. Isla sharcigan waxaa ku qoran doorasho qof iyo cod ah. Labadaas see la isku waafajinaya? Waa midaan kuu sheegayo kule, waxaas technical ma ah, waxaas waa policy level, waa in laga heshiiyaa. Sharciga ruuxiisa ishuwan, 4.5na wuu wataa, hoos buu ku wataa, doorasho qof iyo codana wuu wataa.
Idinku weli ururaad tihiin, Cabdiraxmaan, saad adigu marka hore ka dhawaajisay, weli xisbiye qaran mayda gaadhin. Marka idinkoo fardi fardi ah ma in arrinta laydinka waraysto oo aad talada wax ku yeelataan baad doonaysaan, mise waxaad leedihiin annagu saa duduub hana lagu qaato, xisbiye qaran baanu hanay, Farmaajo iyo xukuumadda Xasan Cali Khire iyo saas ha yeeleen, guddiga doorashooyinkuna saa ha noo arkeen, beesha caalamku saa ha noo aragto, miiska wax lagu qaybsanayo aanu fadhiisanno, mise waxaad doonaysaan inaad dad ayagu ku qanciya dadka Soomaaliyeed in la doorto ay noqdaan sidii caadiga doorashada ama xisbi ku imaada oo xisbi noqda marka dambe? Sidee rabta? Waa maxay idinku doorka aad rabtaan?
Maya, annaga waa kuu sheego, Suleyman, waa kuu sheegay, doorashadu doorasho hadda ka hor lasoo sameeyey horta maaha, waa wax cusub. Waxa cusub in laga heshiiyo un baan ka hadlaynaa. Waxaa ka heshiinaya waa sheegnay, dowladdu waa ayadaa leadka ah, hogaaminaysa dowladdu. Markaas marka dee executiveka iyo baarlamaanka ma kala saaraya aniga, ayadaa leadka ah oo hogaaminaysa, dowlad goboleedyada ku jira, saamileyda siyaasadeed oo axzaabta kumeelgaarka. Annaga urura hadda waa kasoo gudub, axzaab kumeelgaaraan nahay. Axzaabtii vettingki u dambeeyey nalama siinin weli, oo dee inta naloo yimid lama dhihin processkaana u dambeeye gala, leanno lama furinba weli. Laakiin hadda axzaab kumeelgaar oo shuruuc kumeelgaar ku dhisan oo warqadda ah xisbi kumeelgaara inaan nahay haystaan dadkana. Waxaa kaloo qaanuunka ku qoran oo sharciga axzaabta ku qoran in doorashada lagu gelayo axzaab. Ciddii doorashada geli laheyd oo u diyaarsan oo hadda isu diyaarisayana inteenaasaa la rabaa inaan iska warayso.
Marka
Maxaan iska wareysanaynaa? Maxaan iska wareysanaynaa? Marka waa midaan kuu sheegaya, maxaan iska wareysanaynaa? Waxaan iska wareysanaynaa hadda waxaa qaanuunka ku qoran aan ku yidhi saamileyda siyaasadeed in la ilaaliyo. Waxaa isla qaanuunka ku qoran doorasho qof iyo coda in la galo. Sidee la isku waafajinaya labadaas?
Waa tahay. Arrinta saamileyda ama magac ama kelmaddan erebixintan saamileyda dad badan waabay ka xanaaqaanba, oo dadka muwaadiniinta iska madaxa bannaan waxay u arkaan in la leeyahay ninkii mar wasiir noqday ama ninkii mar madaxweyne meesha kasoo noqday ama ninkii maanta maamul goboleed haysta uunbaa saamileyda, muwaadankii kale xaqba ma laha oo xuquuqa meesha kuma laha. Saaba u dhig, idinku ma waxaa rabtaan maanta inaad leedihiin dowladdanu ma ogola inay miiska wadahadalka asxaabta haddeerta adigu aad ugu yeedhay inay yihiin asxaab kumeel gaara inay la fadhiistaan oo aqoonsadaan oo u arkaan inay talada wax ku leeyihin? Ma saasa mise waxaad leedahay maamul goboleedada in loo tago, loo tukubo oo la yidhaahdo arrinta warka lala qaraabeeyo? Halkaa inaad caddayso ayaan jeclahay, xildhibaan, adoo hadlaya.
Mathalan fiiri, annaga iyo dowladda federaalka hadda haddaan isku miis ka nahay electionka, waxaan isu raaci lahayn dowlad goboleedyada. Hadda dowlad goboleedyada iyo annaga iyo dowladda federaalka ciduna isku miis kama aha. Dabcan Cabdinuur wuxuu ka dhawaajiyey hadda dowlad goboleedyada in la wacay, waana arkay some communicationkaas waa hayaa. Laakiin annaga iyo dowladda federaalka, annaga horta ciddii doorashada geli lahayd baan.
Waana inay kuu sheegayo aniga waxaan haddaada u weydiinayo su-aasha xisbiga dowladda maa la dhiso. Xisbiga dowladda haddii la dhiso, xisbigaas iyo annaga waxaanba iska kaashan lahayn doorashada sida loo qabanayo, leanno annaga iyo asagu stakeholderska runta ah oo loo codaynayaan hadhow noqonayna. Dowlad goboleedyadana ma aha, dadka kalena ma aha. Dadka loo codaynaya waa dadka axsaabta iskale. Marka annaga iyo dowladda federaalka meeshaas waa iska kaashan kari lahayn, iskama kaashan oo weli ma dhicin. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada intay ayaga iska meel ka noqdeenna weli ma dhicin. Doorashadii markii laga reebo qaanuunka sida aad sheegayso, qaanuunkii waa qoran yahay, waa run, laakiin dee qaanuunku fasiraadu u baahan yahay, faham u baahan yahay, ka heshiin u baahan yahay. Intaas waa intaas sheegay.
Waa tahay Cabdinuur, waxaan rabaa inaan laba arrimood adiga ku weydiiyo. Waa ta koowaadee, arrinta doorashada waxyaalaha marmarka qaarkood muujinaya inaydan aydan isku xilqaamin waxaa ka mid a matalaadda mar walba lasoo sheegay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir horta matalaadiisa marnaba madaxtooyada iyo madaxda dalku ma ka hadashay? Meel sama la iskaga ogaaday? Ko su-aasha labaad ii raacaysa waxaa weeye, idinku wax talaa ma u ogashihiin xisbiyadan oo dabcan dee maanta sheegay inay yihiin xisbiya ku meel gaara, oo ay tahay in maadaama ay dadkii doorasho dadka keliya iyagu doorashada u tafaxaydan inay maanta yihiin, dee ra'yi in laga dhegaysto qaabka doorashada noqonaysa iyo waxay idila qaban karaan, iyo inaad xataa ku qancisaan oo tustaan inayd waxba qarsanayn oo aad leedihiin waa kan jawaanku waa furan yahay, albaabku waa furan yahay, sidee baan wax u wadnaa, inaad wax weydiisaan maxaa diidaya, maadaama ay dad Soomaaliyeed yihiin, waddankan xaq ku leh, mas-uuliyiin ah?
Horta aad u mahadsan tahay. Xisbiyadan hadda isu tegey iyo kuwa kale weli gooni gooni u taaganba, dadka hogaamiyey iyo dadka xubnaha ka intooda badan horta xildhibaano waaye heer federaal ah oo dowladda federaalka ka tirsan oo tala ku leh oo doodaha baarlamaanka ka qayb gala. Sida uu wasiirka ka dhawaajiyena, xildhibaanadu weli waa provisional, waa ku meel gaar, ma aha. Waxaan ka wadaa xisbiyada waa ku meel gaar, yani ilaa laga xaqiijiyo xisbinimadiisa iyo xubnihiisa iyo shuruudihii laga rabay inuu soo buuxiyo, xisbi dhammaystiran ma aha. Sida annaga xisbiga aan soo wadno oo kale, sida uu talo ugu yeelan karo ayay ayaguna xaq ugu leeyihiin inay ku yeeshaan, ay miiska soo fadhiistaan. Waana guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo aan weli shaqadiisa gudan, oo 5-tii sane lasoo dhaafay, 2005-tii ilaa hadda, 15-kii ilaa hadda ka shaqaynaya, yani inay noqdaan guddi qaban kara, guddi farsamo oo qaban kara. Markay talada la wareegaan oo lagu wareejiyo, waa ku khasban yihiin inay xisbiyadana dhegeystaan, maxay ahayday, qolyahana dhegeystaan. Waxaad kalood og tahay, wasiirkuna ka warqabaa, xildhibaanada markii labada aqal loo soo saaray guddi ka shaqeeya oo soo turxaan bixiyay xeerka doorashooyinka, dadkii ay la kulmeen waxaa ka mid ahaa maamul goboleedyada ay wada tashiyo u tageen. Waxaa ka mid ahaa dadkii ay la kulmeen xisbiyada uu wasiir Cabdiraxmaan ka mid yahay, oo ay la fadhiistaan inputkooda iyo wixii ay aaminsan yihiin in xeerkan laga sixi kara ay ka saxeen. Marka markii sidaa loo fiiriyana, dee taladay wax ku leeyihiin. Taasaan uga gudbayaa. Waana ku yeelan doonaan, sababtoo ah qofka raba inuu kula tartamo haddii uusan fair play helin ama xaq lamida xaqaad adigu helayso hadduuse helin, maxay ahayde, maba iman kartaba inuu tartamo. Waddankana waddan afduuban ma aha. Madaxweyne Farmaajo rabitaankiisa keliyana waddan lagu shaqeeya ma aho. Haddii lagu shaqeynayo sharcigii doorashada ee uu jeclaa in waddankan, maxay ahayde, matalaad dheelitiran doorasho in laga fuliyo, waa laga gacan maroojiyey, waa laga awood batay, waana midka hadda ay xildhibaanadu soo turxaan bixiyeen ana hadda ka shaqeynaya. Tan matalaadda gobolka Banaadir, horta waxaad ogaataa matalaadda gobolka Banaadir dhowr iyo toban sano ka hor Banaadir wuxuu lahaa golo deegaan. Golihii deegaanka ahaa waxaa kala dirtay maamulkii madaxweyne Sheekh Shariif uu hogaaminayay. Waxay kaloo maamulka ka shaqeeyeen in markii Garowe 1 iyo Garowe 2 la isugu tegey oo qabyo qoraalka dastuurka la meel marinayay, waxaa lagu qoray Muqdisho inay tahay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqaamkeedana inuu baarlamaanka go'aan ka gaarayo, xuquuqdeedii iyo matalaadeediina saasaa lagu duudsiiyey oo lagaga gudbay. Markii uu madaxweyne Xasan Sheekh maamulkiisii oo wasiir Cabdiraxmaan uu ka mid ahaa yimidna, meeshii la rabay inay boorka kasoo jafaan oo heshiiskii siyaasadeed ee dowlad goboleedyada ay la galeen inay Banaadir matalaad ku yeelato kumaysan guulaysan, oo waxaa xiray dabarkii horey loogu soo xiray. Ayaguna runtii xaq bay u lahaayeen inay Banaadir xaqeeda siiyaan oo wixii matalaadu ay ku leedahay ay siiyaan. Lakin waxaan isleeyahay un madaxweynaha oo si un reer Banaadir xiriir ula leh ayaa keentay inuu tanaasul ka sameeyo xaqii ay Banaadir xaq u lahayd. Annaga markaan nimidna, maadaama dastuurkaba ay ku qoran tahay in matalaadda gobolka Banaadir lagu xaliyo iyo statuskeeda baarlamaanka uu ka doodo, waxay ku jirtaa qodobada hadda dib loo Loo eegayo ee dastuurka oo guddiga labada aqal ka koobana hadda gacanta ku haya. Laakiin wixii ugu fiicnaa aan samaynay, waxaan samaynay inaan Banaadir soo fariisinay shirkii dowlad goboleedyada oon ka siina matalaad lamida matalaadda ay dowlad goboleedyada ku leeyihiin. Waxaan ku guulaysanay dhaqaalahan dowladda federaalka soo gala ee banaanka ka yimaada, dowlad goboleedyada keliya waagii hore qaadan jira, in si equal ah Banaadirna ay sheerkeeda iyo waxeeda ugu qaadato. Waxaan rajaynaynaa in inta administrationka bilaha uga dhiman Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo dastuurka hadda qabyotirkiisa ay guddiyadan kasoo dhammaadeenna in lagu caddeeyo statuska Muqdisho, maxaa caasimad noqonaya, maxaase matalaad heli kara, in ayadana lagu caddeeyo. Waana u taagannahay, waana ku dadaalinaa insha Allah in Banaadir ay matalaadda ay mudan tahay ay hesho. Culayskan faraha badan ee lagu hayo ee keligeed oo dowlad goboleed hadda xitaa mushaar kasoo dabadiray xildhibaanadiisa ma jiro oo leh annagu intaasaan idinku darsanay, war intaas jiscinkoodii wakaas. Laakiin magaaladana culayskii ka haysa, haddana dadkii loo soo xawilay magaaladan inay heer federaal u shaqeeyaan oy waddankao dhan matalaan, ayaa haddana waxaad arkaysaa in la leeyahay waxa go'aamadooda iyo heshiisyada ay gaaraan iyo waxay ka doodaan iyo shuruucday soo saaraan waxba kama jiraanoo oo annaga agteena kama shaqeeyaan. Marka matalaadda Banaadir waa arrin waddankan oo dhanna runtii maxay ahday iyo 3-dii milyan oo ku nool xaqdarro ku ah, waana arrin mudnaan in la siiyo mudan gobolka Banaadir xaqa uu ku leeyahay. Waxaan xasuustaa shirki ugu horreeya dowlad goboleedyada markuu Taabid guddoomiyaha ahaa, yacni maamul goboleedyaa ka kacayba kuraastii oo yidhi annaga Banaadir haddii lasoo fariisiiyo kama qayb gelayno shirkan, mana aqbalayno waxa ka soo baxa. Marka arrinta Banaadir waa arrin intaalla guddiyadan hadda arrimaha dastuurka ku howlan, waana la caddayn doonaa insha Allah inta taramka madaxweynaha uusan dhammaan.
Cabdiraxmaan xildhibaane, arrinta gobolka Banaadir ma kula tahay in ay dowladda Farmaajo ay wax badan ka qabatay marka la eego arrimahan hadda Cabdinuur ka dhawaajiyey?
Waa mahadsan Cabdinuur dadaalka uu sheegay, laakiin de waxa laga hadlaya matalaad siyaasadeed ee matalaad siyaasadeed male gobolka Banaadir hadda. Inta kaleo dhan de waa dadaal qurux badan, laakiin reer Banaadir waxay ka dacwoonayeen dhaqaalana ma ahayn, shiray fariistaanna ma ahayn, laakiin de matalaad siyaasadeed ay ahayd. Marka dee matalaadii siyaasadeedna laguma guuleysan. Aniga waxaan isleeyahay annaga dowladdeenii dabcan waa run ma aanaan ku guuleysan inaan dhammaystirno, laakiin annaga waxaan kasoo shaqaynay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Galmudug oo aad aan ugu soo daalino, waqtigu nooga dhamaaday. Markaan gobolka Banaadir mid oo niri qabyo ninkeeda dhammaystire, waxay waqtiga naloo ku dibaa naloo doortana waa naloo diiday. Marka haddii ciddi dib loo doorto, waxaa la rabay madaxweyne Farmaajo, waxaan isleeyahay halka assignmentii u yaalla wuxuu ahaa gobolka Banaadir. Waa naga nasiib badnaa annaga, haddee kumana guuleysan. Fi nihaaya matalaad siyaasadeed male marka gobolka Banaadir. Warkaygu kaasaan ku koobay.
Waayahay, su-aasha nin walba su-aasha ugu dambaysaan siinayaa haddeerto labadiinaba. Su-aasha maadaama adigu aad israacsantay, maadaama haddeerto adigu aad joogto, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashan. Weliba waxaan kugu weydiinayaa xoghay ahaan, maadaama xisbiyada aad ka wakiil tahay. Xisbiyadiinu ma waxay doonayaan in ay doorashadu noqoto sidaad sheegaysaan, inta laga wada hadlo in qolo walba wax ay danteeda u aragto intay keensato lagu heshiiyo, hadday doonto haba noqoto qaabkii ugu dambeeyey 2017-kii, 2016-kii dhacday, mise waxaad diyaar u tihiin inaad shacabka Soomaaliyeed u ogolaataan inay qof walba oo muwaadin ah oo cod dhiiba kara deegaanka uu joogo, deegaanka doon ha joogo, laakiin cod dhiiba kara, yani inuu tiigsado sanduuqa uu ku rido qofku jecel yahay ugu rido? Arrintaas miyaad u diyaarsan tihiin mise waxaad rabtaan farageli jir hoos baa loo dhaqaa, Cabdiraxmaan?
Maya Sulayman, dee xoogaa waxaa moodaa su-aashaadu inaysan ahayn janjeer wey. Sababtu waxay tahay, war aniga dadka ugu kalsoonida badan qof iyo codaan ku jira. Weligay dalka kama bixin, macallinaan ka ahaa, waa ka shaqeeya, haddaan xildhibaan ka ahay. Dadka isugu kalsoon qof iyo cod in la aadaan ku jira, laakiin qof iyo cod ma la aadi karaaye doodeenu dood oo marka waxay ahayd siyaasadeed oo u baahan lafagur. Laakiin haddaa i tiraahda niyo qof aniga waxaan ku kalsoonay inaanan jufo qabiila wax ka doonan ee aan Soomaalidaas wax ka doonto, oo leh Sulaymaan reerkiisa, oo leh Cabdinuur, oo leh oo dad aad u badan oon xuquuq ku leeyahay oo aan ii arkin inay reer ila yihiin ay iigu codaynayaan oo iigu kambeyn garayn karaan. Fursaddii aan jeclaan lahaa ka hadlaysaa waa taas. Ma la samayn karaa weye maanta waxaan ka dooday. Haddii marka ay weydiinayso niyo maxaa jecesha, waxaan jeclahaa qof iyo cod. Ma la samayn karaa hadda ay weydiinayso, waxaan u baahanahay Villa Soomaaliya iyo annaga iyo dowlad goboleedyada inaan ka tashano oon isku qancino in la samayn karo.
Waat Cabdinuur.
Jawaabtii okay ta.
Waa fiicanta, Cabdinuur. Marka si kale lasoo loo fiiriyo xagga xildhibaanku walaaca uu ka qabaa waxa weeye, hadalkiisa mar walba kusoo noqnoqon karta. Idinku ma samayseen sahan qiimaysan, ama guddiga madaxa bannaan ha sameeyano haidiisoo gudbiye, ama wasaaradda arrimaha guduhu ha samayso, oo aad ku qancaysaan in doorasho cod iyo qofa ay qabsoomi karto iyadoon xilkana lagu darsan ama waqtiga lagu darsan? Sideese ku bal arrintaa sharax oo bal ku qanci dadka uu xildhibaan ka mid yahay iyo daawadayaashuba.
Sulayman, horta aadaa u mahadsan tahay. Doorashadii hadda u dambeysay waxay ka dhacday lix magaalo, ilaa erge 14,000 aa soo dooratay. Annaga waxaan aaminsannahay ugu yaraan magaalooyinka dadka laga soo doortay in fursad loo siin karo dadka jooga inay codeeyaan, ama magaalooyinka waaweyn ee nabadda in laga codeyn karo. Markaan kala tashanay guddiga doorashooyinkana, wixii farsamo ah iyo maxay ahaday iyo diyaargarow ah loo baahnaa inay diyaar u yihiin. Wixii logistigana dee waxay sugayaan in la dhaho firimbiga loo dhiibo, la dhaho annaga waa naga soo wareegtay, xildhibaanadii waa soo ansixiyeen, sharcigii waa kasoo gudbay, habraacyadii waa dhammaystireen, madaxweynuhu waa soo saxiixay, xukuumaddii wixii loogu talagalay dhaqaale waa bixisay, international communityga ayagaaba la doobinayo, meel walba la taagan, lacagti waa diyaar, ama Germany ha noqoto ama UK ha noqoto ama European Union iyo Maraykan ha noqdaano. Marka wixii horey loo soo sameeyey wax ka fiican ma la samayn karaa? I agree with you. Qof iyo cod dalka oo dhan ma la gaari karaa? Waan ognahay inaan la wada gaari karin oo caqabado jiraan oo Somaliland issuegeeda taagan yahay oo gobolladii qaar ay Shabaab haystaan, markaan realistic ka ahaano. Laakiin weli waxaan aaminsannahay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo gobolkan Banaadir uu ka mid yahay oo magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedyada ay ka mid yihiin in fursad loo siin karo dadka Soomaaliyeed meeshaa jooga inay doortaan qofka matalaya. Tusaale, aniga Hiiraan aan kasoo jeedaa, yacni kursiga xildhibaankayga uu ku fadhiya haddii Hiiraan la geeyo, reer Hiiraanna fursad loo siiyo, saddex qof oo maxay ahayd reerkayga oo akhyaara inay midka ugu fiican kasoo doortaan oo reer Hiiraan oo dhan u codeeyaan, wuxuu mateli karaa qabiilkiina waa mateli karaa, reer Hiiraan oo dhanna waa mateli karaa. Marka farsamooyinkaas hadda waxay Villa Soomaaliya ka shaqaynaysa ma Villa Soomaaliya kubadda waa kasoo wareegtay, madaxweynahana sharciga waa saxiixay, dalkii inuu doorasho aadana waa sheegay, inuusan ku darsanaynin hore u caddeeyey. Qaabkii lagu fulin lahaana waa inay xildhibaanadana ka gudubta habraacyada, guddiga doorashooyinkana ay gacantooda gashaa si ay u dhammaystiraan. Markaasay dhihi karaan guddiga, war annaga bilaha noo dhiman waxba kuma qaban karne, technical extension aan u baahanaa 2 bilooda ama 3 bilooda ama bila, ama waa ku qaban karnaayo waktigeedaan ku fulin karnaa.
Waa tahay.
Sulayman, adoo raalliya, Cabdinuurna waxaan rabaa inaan hadda mathalan Xamar waxaa ku nool estimation 1,500,000 ilaa 2 milyan aa la yiraahdaa qiyaas. Meeqa kursiyaa la dhigaya? Ma arrin guddiga farsamada keliya oo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo keliya uu samayn karaa?
Maya, waa arrin idinka xildhibaanada ah hadda aad ka shaqaynaysaan oo idin hortaalla inaad kuraasta deegaameysaan ood sheegtaan imise kursiya. Markii hore toddoba kursiya lagu doortay oo siyaabo kala duwan halkan loo keenay. Marka
Markii hore yiri Somaliland iyo kuraas badana markii hore la keenay, laakiin waxaan ka hadlaa markii laga hadlaayo doorasho qof iyo cod ah, meeqa kursiyaa la dhigi karaa mathalan? Oo dee 2 milyan oo qof magaalada ku nooshahay, meeqa kursiyaa la dhigi karaa? Haddii kuraasta la codeeyo oo la yidhahdo mathalan kursigii waa inay 50,000 oo qof codeyso, kuraastii oo xaqa u lahayd ma la dhigaya? Markii kuraasta xaqa u lahayd la dhigo, reerka adiga aad ka soo jeedo, Sulaymaan, jooga dhulkiisii, kuraastiisii ma halkaanay gelaysaa mase meesheedii aadaysaa? Kursiga adiga aad jeceshahay oo adiga aad rabi lahayd oo isleedahay walaa Xamar kuma guulaysan kartid, waxaad ku guulaysan kartaa meelebla, ma la aadaysaa? Oo waxaasoo dhan discussion furan oo weli aan go'aan laga gaarin wey. Simple ma anaa kasoo shaqeeyay, weydii. Si fudud ma markii kuraasta la qaybinayo ood hadda arkaysaan oo lixda magaalo la geenayay, madaxweyne Gaas iyo Cabdikariim Guuleed, kuraas Galmudug ee u baahan in midig iyo bidix xaggee la geenaya? Kuraasta beesha shanaad ama Carab Saalaxa ama Madhibaanka ama kan yaa la isku haysto, la yidhi maya anaa annaga ila degaan, maya anaa ila degaan. Waxaan u baahnay inaan intaan fariisino niraaniyo maya adigana kan ka tag, adigana kan ka tag. Kuraas badan baa Koonfur Galbeed iyo ka dhexaysa Jubbaland. Waa ka horeysaan dad Digil Miriflaha waxay joogaan 10 kursi ku dhawaada waxaa laga soo doorta Jubbaland. See loo geynayaa? See looga heshiinaya?
Taasoo shaqadii guddiga doorashooyinka maaha inay jaangooyaan.
Maya ma aha, maya ma aha, leanno fiiri, guddiga doorashooyinka qof iyo codaa loogu talagalay, ma loogu talagelin consensus qabiil kuma dhex jiro. Guddiga doorashooyinka reeraha arrimahooda ma go'aamin karo. Marka
May, guddiga doorashada waa guddi technical ah, waa guddi technical, laakiin arrintan heshiis siyaasadeed u baahan tahay in la isaga yimaado.
Waxa ugu muhiimsane hadda aan marnaba lasoo hadal qaadin, waxaa la yidhi miskiina miska la fuulo leh. Hadda gobolka Banaadir marka laga hadlaa matalaadiisa, dadka indigenouska ee Banaadiriga ahee qarniyaal halkan deganaa wax matalaada oo muuqato ay kuleeyihiin ma jirto. Haddana dadka kaleoo la midka ahee beelaha la hayb soocay, kuwaan la hayb soocine, beesha shanaad,
Gobolada kale
aqalka sare hal xubin ay kuleeyihiin oo Hirshabelle laga soo doortay. Waxayna ahayd maamul goboleedka sideedda qaatay inuu laba kamida siiyo beelaha ku nool. Haddii Kismaayo la joogana, Jareerweyna degan iyo Mushunguli iyo maxay ahayd iyo Baajuun. Haddii South West la imaadana, waa la jooga. Meel walba qabaa'ilo waxaa jooga laga tira badan yahay. Aqalka sare matalaadii ay uga baahnaayeen ama ay ku lahaayeen xitaa lagama siinin. Waxyaabaha marka in dib loo eego oo
Aad baa umahadsantahay, Cabdinuur, waa isku waafaqsanaa. Meeshaas waa political discussion marka. It's not technical.
Waa tahay.
Suleiman, it's not technical.
Halkaas su-aal baa ka dhalatay. Okay, waa isla fahanay arrintaas, waxay noqotay arrin siyaasadeed baynu ka dhignay. Waa tahay, Cabdiraxmaanow, adaa wasiirka arrimaha gudaha ahaa doorashadii ugu dambeysay markay dhacaysay, adaana dadkii ugu badnaa ee maamulayay ka mid ahaa doorashada. Dadkaas haddeerta xuquuqdooda laga hadlay ee laga tirada badan yahay ee Soomaaliyeed, soo lama odhan karo mas-uuliyaddaas qaybaad ka qaadanaysaa adigu marka?
Aniga de waa aniga kuu sheegaba. Annaga fiiri, markii allaale markii political deal la gaalayo, ma saxan yaa mase ma saxnama, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka fariistay. Sidaas ninka la yidhaha uu sheegayo, matalaada dowlad goboleedyada markii aan u dhiibnay, dastuurku wuxuu sheegayaa mugta dowlad goboleedyadaa soo dooranaya. Matalaada dowlad goboleedyada markaan u dhiibnay, dadkaas uu sheegayo waa laga soo tegey. Waxaa looga soo tegay waxay tahay haddii aan political deal laga gaarin, waa midda haddan ruuxeedan haysa. Haddaan hadda political deal laga gaarin, 275-ka waxay ku leeyihiin 0.5 oo 31 xildhibaan ah. 31-ga xildhibaanay soo boobayaan dadkan kale haddaan hadda deal siyaasadeed laga gaarin. Marka nimayow, arrinta doorashada Soomaaliya arrin iska open ah oo laysu ogolyaho, wallahi niyo Suleymaan miyaa helay? Ha, laba nin oo ilma adeer oo Suleymaan iyo in adeerkiisaa helay, ha helaan, wax dhiba kama jiraan. Waad aragtay adduunka saas ma aha. Soomaaliya matalaad siyaasadeed oo dheelitiran si loo helo waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed iyo fadhi siyaasadeed. Marka aniga waxaan qabaa doorashadu waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed.
Marka dabcan marka waa arrimihii qabyada ahaa calaa kulli xaal, Cabdiraxmaan.
Arrimaha qabyada arrimo badanaa qabya ah, meesha waa ka fiicnaan lahayd. Haddana waa kuu sheegaa, madaxweyne Farmaajo maarag slogankaasoo haddaba wataa, wuxuu leeyahay wixii wax badan baa iiga dhimane. Maalin dhawey soole Ismaaciil Cumar Geele intaasuu san u jooga, wax fiican buu qabtay, hallay siiyo waqti. Waa run markii laga fiiriyo dhankaas, is true, laakiin hadda waa laysu diiday, horaa laysugu diiday.
Marka hadda idinka hadda waa ka ciideynaysaa, waa saas wey.
Qolada markaa joogtayna qabyadeeda dhamaystirta waa ku khasban tahay.
Saas waay, saas waay.
Waaye, kaftan wanaagsan, intaasaynu ku xidhanaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtiina waa idinka mahad celinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, haddeertan ah xildhibaan ka mid a xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed, ahna xogayaha guud ee madasha xisbiga, Cabdiraxmaan Odowaa, oo magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia barnaamijka Tiigsiga Fog kaga jira, iyo agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, mudane.
Agaasimaha warfaafinta dhe, shaqada laga eriyay xilkiisii siinaysaa.
Runtii ninkii fuursaday waa sidaas. Iyo weliba agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka Soomaaliya, mudane Cabdinuur Maxamed Axmed, isaguna magaalada Muqdisho ee xarun dalka jooga. Tan iyo intays arki doonno, dhammaantiinba amaanaan Allah.
Mahadsantihiin.